بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii koobaad ee ka mid ah kitaabu alfaraa'id. Kitaabka minhaajka afar rubac buu ka kooban yahay. Kitaab rubuc alcibaadaat waynu soo maray, rubuc almucaamalaatna waan soo dhammaynay. Waxaa inoo dhiman laba rubac in sha Allahu tacaala. Rubaca koobaad faraa'id iyo nikaax baa laisku yidhahdaa. Saddexaad baan u jeeda, rubaca saddexaad ama ah labadii inoo dhimaneed kii koobaad. Ee rubaca afraad ee u dambeeyana jinaayaad iyo kitaab uljiraax ayaa la yidhahda wixii raaca. Marka taqsiimkana asalkiisu waxaa iskale Abu Xamid Alghazaali. Shaaficiyadu kutubtooda wixii Abi Xamid ka dambeeyey baad ku arkaysaa arbacdaas, asagaa iska lahaa taqsiimkaa. Wadaad horeoo Shaaficigu ka soo qaatay iyo isagaa ku ijtihaadayba waa la yidhaahdaa. Si kastaba ha noqotay, kitaabkiisa Albasiid ee uu ku ikhtisaariyey nihaayihii sheekhiisii Juwayni ayuu taqsiimkaa ku sheegay in fiqiga loo qaybiyo arbaac: cibaado iyo beec oo mucaamalaad loo yaqaano, dhaxalka iyo guurka, iyo jinaayaadka iyo waxyeelada qaabkii loo simi lahaa. Afartaa marka taqsiimka asagaa u horreeya baa leeyahay. Kitaabu alfaraa'id markaan u soo gudubno, alfaraa'id waa jamcu fariida, dhaxal. Alfaraa'id jamcu fariida weeyaan, waa faciilo bimacnaa mafcuulah ayay yidhaahdaan. Waxaa laga keenay min alfardi wa huwa alqatcu waalxazu. Faraa'id waxaa looga jeedaa hantida iyo qismiga iyo sahmigu Ilaahay gooyey subxaanahu wa tacaala, xaggana uu xukumay in dad khaasa la siiyo, maadaama shaygu uu go'an yahay oon ijtihaad ka furay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii iyo sunnada nabiga lagu go'aamiyey, waa shay go'an. Min alfardi wa huwa alqatcu waalxaz min xaysu luqa waa sidaa. Min ataqdiirna waa laga keenay, wadaaddaa yidhahda, dhibba ma laha. Maxaa yeelay taqdiir haddii la milicsado, faraa'idka waxaa ku jira sihaam muqadara ah, qoryo iyo sheerar iyo nasiib qadaran baa ku jira. Amaa sharcan faraa'idku waxaa la yidhaha waa nasiibun muqadarun lilwaarith, waa qayb iyo qori la qoondeeyo, la qorsheeyo go'an oo waaridka dhaxlaha la siinayo. Waa nasiibun muqadarun lilwaarithi sharcan. Xukumkiisa haddee faraa'idku waa waajib in ruux walba xaq uu leeyahay la siiyo. Aayadaha Qur-aanka qaadaa dhigay, axaadiidta subanaha sala allahu calayh waali wasalam ayaa go'aamiyey, ijmaacu lmuslimiina ku guntamay, ina Allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarihin. Nin walba xaqiisa Ilaahay baa siiyey, ruux wax dhaxal haya waxba looma dardaarmi karo. Alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya fahuwa liwlaa rajulin dakar. Axaadiis badan baa marka macnaha ku yimid. Xukumkiisa barashada faraa'idka, barashadiisu si guud waa cilmi culumta islaamka ka mida. In la barto asalkiisu waa fardu kifaayo, in muslimiinta laga helo dad yaqaana cilmiga dhaxalka iyo qaabka laysu dhaxal siiyo iyo sida laysu dhaxalo iyo ruux walba wuxuu leeyahay in la barto waa fardu kifaayo. Ummadda haddii laga waayo ruux yaqaana way dambaabaysa. Haddii qayb taqaano oo ku filan baahideenna la helana dembigu waa inaga dhacaya. Haddii loo soo dego ninka markaa ay xaaladdu qabsatay ee dhaxal wax kaga xidhmay, inuu asagu wax dhaxlo ama dhaxal siiyo u baahday, cid hawshaa ka kafaysana aan haynin, farducayn buu ku noqon hayaa inuu barto. Ila shay warba fardu kifaayo ah idaa daaqa wuxuu isu bedelhayaa farducayn buu isu bedelaa.
Fadaa'ishiisu axaadiid dhowr ah oo ilaa shan la gaadhsiiyo ayaa ku timid cilmiga dhaxalka inuu ammaanan yahay, fadli badan yahay, nisfulcilmi uu yahay, ummaddu waaga dambe uu ku yaraan doono cilmiga dhaxalka ilaa la waayo laba ruuxoo isku haysa masale dhaxala wax kala saara oo culummadii taqaanay baa dhammaanaysa, kadibna cilmigaa sidaa ku yaraanaya. Nisfulcilmi in lagu magacaabo, in fariida caadila la yidhi, axaadiis badan baa ku timid ilaa shan la gaadhsiiyo. Axaadiidta dhammaanteed xadiid ka sugan ma jiro, xadiid sugan ma jiro, kulligeed dacfi baa ku jira, kulligeed dacfi baa ku jira. Laakiin waxay leeyihin wadaadaha mutaakhiriintu marka laisu geeyo dacfigoodu shadiid ma ahee, way tusaysaa calaa aqali taqdiir cilmigan dhaxalku inuu yahay cilmi fadli badan oo qiimo badan, in la bartana ay muhiimta. Nisfulcilmi maxaa loo yidhi? Laba macnaa la sheegaa. Macnaha koobaad waxaa weeye ruuxa bini aadamka ah axkaamta ku tacalluqda asaga waa laba qaybood. Axkaam ku tacalluqaysoo qabanaysa intuu nool yahay, iyo axkaam qabanaysa markuu dhinto. Cilmigii ku saabsanaa intaad noolayd waa culumta kale, markaad dhimato tii alla kugu timaado, dhaxalkaadii iyo qaabkii laguu diyaarin lahaa iyo dardaarankaadii iyo howlahaasoo dhan waxaa khuseeya kitaabu alfaraa'id walwasaaya, dhaxalka iyo dardaaranka ayaa hawshaa khusaysa. Saa darteed baa loo yidhi nisfu alcilm, cilmun mutacalliq bilxayaati wa cilmun mutacalliqun lima bacda almowt aw bima bacda almowt. Marka noloshaada intaad nooshahay hawl cilmi ku saabsan iyo markaad dhimato tii alla kugu timaado ama ilgeeriyaad aad yeelato cilmi khuseeya, saasaa loo yidhi nisfu alcilm. Wadaadda waxay dhahen sidaa ma ahee, culumta kale oo dhanba ijtihaad iyo qiyaaska ku badan iyo nadariyaadka. Amaa cilmu lfaraa'id asagu waa maxay? Nasiiban mafruudan min Allahi subxaanahu wa tacaala, waa mansuus, usuushiisu iyo masaa'ishiisu badankeed nawaasilba mooyeen, xisaabaad ku tacalluqda mooyeen, waxaa weeye waa axkaam iyo masaa'il iyo dalaa'il mansuusa. Sidaa darteed marka loo yidhi waa nisfu lcilmi, wadaadana qaabka ayay tilmaamaan. Si kastaba noqotee, cilmigan wixii ka soo hadhay nusuusta cadcad iyo adilada kitaabka iyo sunnada ijmaaca ku yimid, inta kale iyo dalaa'ish usuushiisa kale iyo masaa'ilkii saxaabada laga qaataa. Way adag tahay in la helo masaa'il faradiya oo ama daliil ah ama asala ama masale madax bannaan ah in ayn saxaabadu aysan ka hadlin, way yar tahay in la helo ama maba jirtaba. Waxyaabaha kale tafriicaadka waa masaa'il ku saabsan xisaabaad iyo taqdiiraad fuqaha iskaga saabsan wey. Saxaabada ka hadlay cilmigan faraa'idka waa saddex qaybood. Saxaabo cilmiga dhaxalkoo dhan ba ka hadlay masaa'ilkiisa oon waxba ka tegin, waa afar saxaabi. Kooxdaasi afar weeyo, waa Zayd ibnu Thaabit, Caliy ibn Abi Taalib, Ibnu Cabbaas, Ibnu Mascuud. Afartaas saxaabi masaa'ilka faraa'idkoo dhan way ka hadleen, naqli iyo fatwo iyo xugum iyo qadaa bay ka leeyihiin. Waana usuusha fanniga faraa'idka culummada uu ku taagan yahay wey. Waa laba Cabdullaahi, Cabdullahi bn Mascuud, Cabdullahi bnu Cabbaas, Caliy ibn Abi Taalib iyo Zayd ibnu Thaabit, afartaas saxaabi. Saxaaba qaybtooda labaad, saxaabada qaybta labaad waa saxaabo masaa'ilka faraa'idka badankood ka hadlay, mucdam almasaa'il alfaradiyay ka hadleen, hadalla ka leeyihiin. Saxaabadaasi waa Abubakar iyo Cumar iyo Mucaad ibnu Jabal iyo rag raaca. Abubakar, Cumar, Mucaad ibnu Jabal, saxaabadaa saddexdaa horyaal u ah, waa saxaabada ka hadashay mucdam badanka masaa'ilka dhaxalka. Saxaabana waxaan soo sheegnay waxay ka tageenba maba jiraba ilaa haddii uun la helo wax naadiraba mooye. Saxaabada saddexaad waa saxaabo si dhifdhif ah ka hadlay masaa'ilka, wax yar baa laga hayaa, nuquul iyo masaa'il aan badnayn bay ka hadleen.
Hadal bay leeyihin, lakiin hadalkooda waa ka yar yahay. Kulli masaa'ilka oo dhanna ma aha, masaa'ilkii badankoodna ma ahe, xoogow ayay ka leeyihiin. Waxaa oday u ah Cuthmaan bni Cafaan. Cuthmaan bni Cafaan baa oday ah iyo saxaabo aan badnayn. Saddexdaa qaybood baa marka loo qaybiyaa saxaabada marka la fiiriyo ka hadalkooda ay ka hadleen baabkan cilmiga dhaxalka la yidhaah. Fuqahada badankood usuushoodu waxay ku dhisan tahay usuushii Zayd ibnu Thaabit radia allahu tacaala canh, Zayd ibnu Thaabit radia allahu tacaala canh. Markaan mar labaad dib u fiirino afartii saxaabi ee masaa'il faraa'id oo dhanba fatwo iyo ka lahaa jawaab iyo naqli, hadday iswaafaqaan ummaddu isma khilaafto. Ida itafaquu lam takhtalif alummatu bacdahum. Hadday afartoodu masalo dhaxal isku raacaan, wax khilaafa umma alislaamiya kama dhaco masaladaa dhaxalka ah. Waa barako wey marka ayada ah. Hadday iyagu iskhilaafaanna alummatu takhtalif. Afartii wadaadee micigiirta ka ahaa baabkan hadday iyagu masale isku maandhaafaan, waxaa weeye ummadduna way iskhilaafaysaa. Taasna waxay noqotay arrin la yaqaano caanba noqotay. Iskhilaafkoodu ee laba mid unbuu noqdaa, laba qaab mid unbuu noqdaa: in saddex meel maraan, nina gooni u istaago, afartoodii in saddex israacaan fii mas'ala, wadaadna farta uu ka taagto oo yidhahdo anugu taasi idinkuma raacin, iyo in nin walba meel u dhaqaaqo. Afartooda ninba inuu meel ku dhufto ijtihaadkiis, oo Cabdullaahi meel ku dhufto, oo Ibnu Mascuud ku dhufto meel kale, Zaydna meel u dhaqaaqo, Calina dhinac u shabkaxsado, inay kala dhaqaaqaan furaada, iyo in jumhuuri ay noqdaan waaxid, saddex inay meel u dhaqaaqda, nina uu gooni u istaago. Labadaa qaab bay isku khilaafaan. Fuqahadu waxayna yidhaahdeen lama hayo ayagoo labiyo laba u kala jabay, labiyo labo. Waxaa weeyaan waa mucjiso. Fuqahaa shaaficiya rag badanoo ka mid oo weyn, weliba aimo ah oo fannigaana kutubtii u horreeyay baa ka qoray, sida wadaadkii Ibnu Libaan ee kitaabkiisa waxaa la Aliijaaz fi cilmi alfaraa'id, 402dii meelahaasuu geeriyo, waa min asxaabi alwujuh, aclamu nnaasi fi lfaraa'id baa la yidhahdaa. Saa darteed madaahibtoo dhan way ka qaataan kitaabkiisa nuquul, wuxuuna ku wariyaa faraa'idka bisanad, axaadiidta iyo athaaru saxaaba iyo taabicin bisanad buu ku wariyaa. Waa min asxaabi alwujuh. Kitaabkiisii makhtuud buu ahaa, waa dhoweyd baa la daabacay, laakiin weli ma aanan ku guulaysan inaan helno. Ayib, marka raadiya Aliijaaz fi cilmi faraa'id baa la yidhahdaa, asagaa oday oo baabkan asaga. Ayib, culummada marka shaaficida waaweyn waxay sheegaan hadday saxaabada afarta iskhilaafaan, laba qaab oo isku khilaafaan, oo ah inay kala jagacsadaan iyo in saddex iyo nin noqdaan. In laba iyo laba ay u kala jabaan bay dhaheen maba jirto ama lama helo. Maba jirto waa jasmi oo inaan lahayn, ama lama helo annagu ma hayno wey. Ayib, dhowrkaa qaab intaasna inaan baraarujino waa rabnay. Waxaan u gudbaynaa tarikadii. Ruux markuu geeriyoodo, hantida uu ka tegey shan xaq baa ku tacalluqa. Markuu geeriyoodo ruuxu, hantida uu ka tegay shan xaq ayaa ku xidhma. Midka u dambeeya waa dhaxalka, in la dhaxlo hantidiisa. Midka u dambeeye shanaad, hantidii in la dhaxlo wey. Tii markaa xuquuqda ku tacalluqaysay buu sheekhu inoo bilaabay. Xuquuqda ku tacalluqaysay ayuu inoo bilaabay. Xuquuqda ku tacalluqaysa tarikadii iyo hantidii ruuxu dhintay uu ka tegay waa shan baynu nidhi, shan xaq weeye. Xaqa koowaad, in deyntii laga baxsho ku tacalluqday bicayni ilmaal, deynta ku tacalluqday bicayni ilmaal in laga bixiyo. Tartiibka shaaficiyada haddaan doono aan khilaafa, laakiin inaan tiriyo unbaa iyo hadda iyo khusaysa. In la bixiyo deynta ku tacalluqday xoolaha qudhigooda laftirkooda, ma aha tii dimadaada ku tacalluqday. Deyntaa marka waxaa loo yaqaanaa addayn almucayan almutacalliq. Waa baabuur deynaad haysatay, Hal daynaa ku arag ag taallay, lacagaad soo daynsatay, kadibna adoon daynta bixinin ayaabaad geeriyootayba. Marka waa dayn lagu leeyahay, xaggana la yaqaano caynteeda iyo nooceeda iyo meeshay ku tacalluqday iyo meeshay hayso. Marka kaas waa dayn mucayana mutacalliq biraqabat almaal, maalkii bay ku tacalluqaysaa, laa biraqabat almayit. Ayib, xaqa labaad waa addayn almutlaq. Addayn almutlaq ama addayn almursal baa loo yaqaano. Waa daynta adiga xilkaada iyo tunkaada lagu leehay. Xoola hadda loo qabsanoo hasha anaa iska lahaa, ama addoonkan xaqanu iga qabaa, ama addoonkaada waxaanu iga dilay la odhanaya ma jiraan. Ee waa maxay? Laakiin adiga mas'uuliyaddaada xaq ku soo raacay weeyo, adoon iska bixinin aad geeriyootay. Kaa waxaa loo yaqaana addayn almutlaq baa la yidhahdaa ama almursal, liannahu utliqa min atacyiin ama min atacaluqi biraqabati almaal. Waad soo martay midda ayada ee dime iyo cayn horaan baad soo martay, kitaab albayc baad ku soo wareeriyaan u malay. Xaqa saddexaad waa in ruuxii muslimkaa ee dhintay hantidiisii laga duugo, kafankiisii, xabaalqodkiisii, xafaariga qodahayay ee xabaashi hadduu wax u baahdo, ee dadkii qaadahayay hadday kharash u baahdaan ee xabaasha geynayey, kuwii carrada ku rogahayey, dhaqidiisi ruuxii dhaqi lahaa haddii nin fiican oo yaqaano la waayo inaan usoo korin nin dadka si fiican u dhaqa, duugmadiisii in ruuxa muslimka laga asturo hantidiisi. Waatuu ka bilaabay ku yihi sheekhu: yubda'u min tarikati almayiti bimu'anati tajhiizihi baa laga bilaabay buu ku yidhi. Meeqa xaq baynu maraynaa? Saddex. Xaqa labaad, afraad cafwan, waa wasiyadii. Dardaaran hadduu ka tegey oo markuu dhimanay uu dardaarmay oo yidha aakharan u jahaysta, adduunyana hantidaana waan leeyahay, intaasi duqi adeerkay ha la siiyo, intaa abooteheblaayaha loo tuuro oo marka aan waaritahayn baan u jeednahaad, intaa gabadhii reerkaanu xididka ahayne ree hebel ahaa bal waxa loo tuuro, qaraabaad ninkaa saaxiib baanu ahayne waxna igama gaadhin, bal intaan hala siiyo. Dardaarankiis, dardaaranka uu ka tegayna waa la fulin hadduusan ka badnayn uluulmaal uusan ka badnayn. Waynu gaari doonaa insha Allah. Afar xaq soo ma ah? Dhaxalkii way xaqa shanaad. Intaa marka la dhammeeyo, deymihii labadii noocba la bixiyo, ruuxii laga duugo, dardaarankiisi la fuliyo, maxaa dhiman? Warasida uu ka tegay wixii soo hadhay inay dhaxlaan. Shanta xaq qaabkaasaa loo agaasimaa. Tiibuu marka sheekhu inoo bilaabaya raxmat ullahi tacaala caleyh. Intayna guda gelin haddee faraa'idka iyo raxbiyada iyo raa'idka iyo qismad muxuu ahaa almawaariidkii uu lahaa saabuun iyo kutub badan baad soo akhrisateen, asbaab irthi iyo shuruud alirthi iyo mawaanic alirthi iyo kulli waad soo marteen baan u malaynaya. Kitaabka manhaajku waagi hore xerta waa dhibi jiray, wuu dhib badnaa. Xerta Soomaaliyeed aad buu weliba kitaabkan faraa'idka cafwan aad buu u dhibi jiray. Wadaaddo kaloo Soomaaliyeed baan qaybta hore ka qaatay, laakiin kitaab alfaraa'id wadaad Xawaadle aniga ii akhriyey, Shacali Buubay la odhan jiray, Shacali Buubay. Mucaamalaadka iyo cibaadaadkana wadaaddo kale oo in badan baan ka soo sheekeeyey baa ka qaadan. Wuu dhib badnaa kitaabka faraa'idku, xertana waa dhibi jiray. Sababkuna wuxuu ahaa xisaabtaan la aqoonin, xisaabta ayaan la aqoonin. Cilmulfaraa'idna waxay yidhahdaan shaaficiyadu a'immadoodu saddex fani, saddex cilmi buu ku taagan yahay: cilmu lfatwa iyo cilmu lxisaab iyo cilmu lansaab. Cilmu lfaraa'id, dhaxalka cilmigiisu, markaad ka fatwoon ama aad wax dhaxalsiin ama aad baran, haddaad rabto inaad fahanto, saddex cilmi waa inaad wuxun ka taqaano. Cilmu lfatwa, yacni qaabka loo fatwoodo shayga, daliilkiisii iyo ma'khadkiisii iyo sababkiisii iyo shuruudiisii iyo mawaanicdiisii waa inaad garanayso. Fatwada cilmigay u baahan tahay buu faraa'idna u baahan yahay. Ninku asbaabtu wax ku dhaxalhayo, shuruuda asbaabta xoojisa, waxyaabaha u diida dhaxalka, sida laisu rareebe, laisku xijaabo, ruuxu wuxuu qaatay qoriga ee sharcigu siiyey, wixii waa inaad garanayso. Markaa kadibna masaladu inay tahay ijtihaad iyo inay mansuusta aad kale og tahay. Cilmu alfatwa. Cilmiga labaad waa cilmu alxisaab, waa inaad xisaabtii garanayso. Haddaan ku lagu dhahdo hantidan waa in loo qayba 12, hebel la siiyo afar meelood meel, midna saddex meelood dalool, midna muxuu ahaaye lix meelood dalool la yidhaahdo, waa inaad kala garanayso 12 Waxa rubca iyo waxa thuluth ah iyo waxa sudus ah. Cilmu lxisaab, xisaabta waa inaad wax ka taqaano. Weliba xisaabta loo baahan yahay hadda waa maxay? Waa saddex xisaabood: qaybinta iyo dhufashada iyo ku daridda. Waxyaaba kale anagu saable iyo hadda geometry iyo jabro iyo waxba kaama baahni. Waxaa nagu filan keliya ku dar iyo ku dhufo iyo ka jar inaad noo garanayso iyo qaybi. Inta haddaad garanayso, ilaa marka qaybintu waaba qaybintii hantidii qaabkii loo qaybin lahaa. Ku dariduna soo in sahamtaad ururiso ma aha oo wixii isuga geyso. Ka jariduna markaad nin walba xaqiisa aad u goynayso, soo inaad wax ka goyso ma aha hantida guud ee weyneyd. Marka waa inaad ku daridda iyo ka jaridda iyo qayb loo qaabka wax looga qayba aad taqaano. Haddii intaadan aqooni waad ku rafaad. Saa darteed labada farac u dambaysa kitaabulwasiya ka horeysa, xertii Soomaaliyed waxay odhan jireen faraca koobaad nin weli unbaa fahma, weli min awliyaa illaahi subxaanahu wa tacaala unbaa fahmay dhihi jireen. Faraca labaadee u dambeeye kitaabulwasiya ku xigana xataa weli ma fahmay dhihi jireen adaygiisa. Marka waxaa weeye waa laba faraco. Markaa hadda idinku aad soo martay xisaabaadka iska dhib yaroo aan saa u badnayn wey, laakiin waxaa weeye mar hadday xisaabtu kaa madhan tahay waxaan wax yar baa ku dhibahaya. Asbaabtii dhaxalka waynu soo maray, waa maxay ahayd? Cilmigii saddexaad baan ka tegay, cilmu alansaab. Cilmu alansaab, fatwada iyo xisaabta iyo ansaabta, nasabka iyo abtirka, sidii loo wada dhashay. Dad waxaa jira moogta aan aqoonin ninka maxaa isku tihiin, qaraabaan nahay, see isku tihiin, ma aqaano, aabbahay wada dhasheen bu ku leeyahay. War ninkan xaggeed ka wada dhalateen, maxaa idinka dhexeeya? Marka lagu yidhaahdo hebel muxuu ahaa, hebel hooyadii weeyo, ninkan ninka adeerkii weeyo, kan waa abtigii lagu yidhaahdo, kan waa awogii, waraad wixii fahmayso sida loo wada dhashay, lasu raraaco, lasu xigo. Leanna qawaacidka faraadka waa habeen dambe insha Allah tixi doona haddii alla yidhaahdee. Waxaa weeye qawaacidda u muhiimsan waxaa ka mid ah waxay cuskan yahay fannigu alaqrab falaqrab, haadba haad kici weeye, ninba ninkuu xigo ayuu raacahayaa, sida loo kala hooseeye meydka loo kala xigaan lasu reebahayaa. Marka haddaadan nasabkii waxba ka garanaynin waad ku rafaadi baabka. Marka cilmu alansaab iyo cilmu alxisaab iyo cilmu alfatwa ayuu cuskan yahay. Asbaabu irthi aw almiiraath aw alwiraathana maxay ahayd? Afar. Nasab in laisku dhaxlo, dhalasho, qaraabana laga cabiro, iyo in laisku dhaxlo nikaax oo guur laysku dhaxlo. Soomaalidu waxay yidhahdaan buryo keenta iyo bari keentay bay u yaqaanaa. Buryo keentay waa nasabka iyo qaraabada. Buryana hadda waa la yaqaana, haddaan u fasiri maayo. Ayib, soo sidaa maaha. Wixii nasab ku yimid hadde waa casabada iyo ahlufaraadka dumarka u badan iyo dadkaas weeye. Leanno qaacida alfaraad waxaa weeye alaslu fi kuli dakarin an yarita cusubatan wa fi kuli unthaa an tarita bifardin ila bidaliil. Wixii dhadig ah waxaa asal u ah inay wax ku dhaxlaan farad ilaa daliil lagaga baxa mooye asalkaas. Wixii labana waxaa u asal inuu casanin wax ku dhaxlo, laakiin meelo casabadana laga bixi baa jirta, faradkan laga bixi doono ilaa bidaliil, waa naga nidhi. Marka nikaax iyo nasab, maxaa soo hadhay? Walaa, oo nicmatulmuctiqi, ruuxii ku xoreeyey adoo addoona, ninkii ku xoreeyey, hadhow haddaad dhimato hanti ka tagto, wax kale qaraabo kale iyo wax kula dhashay iyo midna aan lahayninna, marka ayada ah asagii baa ku dhaxlahaya. Asagii haddii la waayena casabadiisii, wiilashiisii iyo walaalkii iyo aabbihii iyo ilaa aakhirihi. Jihada sababka afraadna jihat lislaam, jihat lislaam baa le. Haddii ruux dhinto oo loo waayo muxuu ahaa wax qaraabadiisa ah iyo wax guur u dhex maray midna aan la haynin, wax xoreeyeyna aan la haynin, muslimiinta dhaxlahay, baytumaalka muslimiinta, jihat lislaam baa loo yaqaana. Afartaa jiho weeyaan. Afarta sabab fii cilmi farad waad ku barateen baan u malayna. Waxaa loo qaybiyaa khaas iyo caam. Hal sabab baa khaasa, saddexna waa caam. Waxaa looga jeedaa qaraabada ama nasabka iyo nikaaxa iyo walaha, gaal iyo islaamba waa isku dhaxlaan.
Waa asbaab caama. Gaalo yuhuud iyo nasaare haddaan dhaxal siinayno, maxaan eegaynaa? Nasabkaan fiirinaynaa, nikaaxoodaan fiirinaynaa, waxaan fiirinaynaa walahooda. Saddexda sababee u horeysa, annasabu walnikaaxu walwalaa'u, waa asbaab caamo oo gaal iyo islaamba waa isku dhaxlaan wey, waa la isku dhaxlaa. Sababka u dambeeye jihatulislaam wuxuu gooni ku yahay muslimiinta. Nin muslim oo dhintay oo waraso loo waaye, oo raxim loo waaye, oo qaraabo loo waaye, oo axad uu xoreeyo loo waaye, oo guur loo waaye, waxaan leenahay hantidiisa haddee dhurwaaga cunsiin mayne, annaga muslimiinta ah ayaa iskale. Bangiga muslimiinta la dhigi, kadibna masaalixda guud ee islaamka lagu bixin. Afartaasi asbaabtii dhaxalka aan ku dayno. Shuruuddii dhaxalka wadaadana saddex bay ka dhigaan, wadaadana afar bay ka dhigaan. Saddexda aan ku urursano, saddexdaas yaa koobane. Intaa haddaad ogaatay, shardiga dhaxalku waxaa weeye taxaququ mowti lmuwarath. Muwarithna qolyaa akhriya, dhibba ma laha. Ruuxa la dhaxlahayo geeridiisa waa in la hubsado. Ma nin nool xoolihii baan qaadanaa? Ruuxa la dhaxlahayo dhimashadiisii waa in la xaqiijiyo, imaa xaqiiqatan aw xukman. Dhab ahaan in la caddeeyo, makhraatiyaal markuu dhimo annagaa dul istaagnay, shalay naftu ka baxday, shahaadadii geerida waata, makhraatiyaalkuna waa kuwa taxaquqan. Amaa xukmanna haddee waa taqdiiro, muxuu ahaayey, mafquudka hawshiisii iyo howlo badan baa aad ku gaari doontaan insha Allahu tacaala. Oo qaadi xukumay ninkaasi waa un la qadar. Haddee meel halis oo xabadi ka dhacayso ama bela ka dhacdaa lagu waayo, ruux dul istaagay ma jiro, muddadii tarabuskii lagu talagalaa la sugay, qaadi baa ku ijtihaaday. Waxaan leenahay marka waa taxaququ mowtihi xukman way taqdiiran laa xaqiiqatan. Shardiga labaad waa taxaququ xayaati alwaarithi bacda mowti almuwarithi. Ninkii wax dhaxlahayey, ninkii la dhaxlayay, cafwan, ninkii wax la dhaxlahayey markuu dhintay kadib waa inuu noolaa waarisku. Hadduu kaa hor dhinto hadee maxaa anaaba ku dhaxli? Haddaad sikin iga horayso anaa ku dhaxli. Wiilku iyo aabbihii waa inuu wiilku noloshiisa la hubay markuu dhimanayay la dhaxluhu, waa inuu noolaa. Sikinna Allaha ka dhigee waaridkuna uu dambeeyey noolal ahaan uu ku dambeeyey asagu, imaa xaqiiqatan aw xukman. Xaqiiqatanna de waa dadkao dhan, xukmanna xamliga iyo muxuu ahaa qarqa iyo hadma baynu ku gaari doonaa insha Allahu tacaala. Aniga dhaxlaha ah ama adiga dhaxlaha waa inaad noolayd weeye xilligii uu dhimanayey axadka aad dhaxlaysid xolihiisa wax ka qaadanayso. Shardiga saddexaad waa alcilmu bijihati alirthi. Dhinaca aad wax ka dhaxlayso waa in la garanayo. Aaday dhaxashidii ma aabbaad ii tahay, ma adeernimaad igu dhaxli, ma walaalnimaad igu dhaxli, ma wiilnimo oo inaan wiil ii tahay baad igu dhaxli, ma xaasnimaan kugu dhaxli, mise oday muxuu ah zawjnimaad. Jihada waa in la garanayo. Alcilmu bijihati alirthi, jihada ka soo dhowaanayo waa in la garanayo. Aduu saddexdaas shardi ayaa u waaweyn. Kaa hore marka labaad ee alcilmu taxaquq xayaati alwaarithi cinda mowti almuwarithi ayaa uun tafsiil la geliyaa oo mid afraad laga dhex jeexaa, dhibba ma laha. Mawaanicduna maxay ahaayeen? Afar. Afartina iyadna waad soo marteen. Wayamnacu shaksa min almiraathi waaxidaة min cilali ثalaaثin: riqun waqatlu waاkhtilaafu diinin, fafham falaysa shaku kalyaqiini, wakii saaxib raxbiy odhan jiray. Idan in diinteennu kala duwan tahay, gaal baata, anaguna muslim baan, isdhaxli mayno. Inaad addoon tahay, addoon haddii xooluhu qaadan sayid ajnabi u geyn, haddii inaad xortaada rabaa, haddaad addoonnimo ay lagaa helo waxba dhaxli maysid. Xoolaha annaga ma dad bini aadana iyo ajaanib baad u loogaysa. Maxaa soo hadhay? Qatli. Haddaad ruuxa disho, aad meesha ruuxa meydka ah haddaad disho kama iyo kasba, calaa ra'yi aljumhuur ma dhexlaysid. Haddii la yidhaahdo weeye nin walba ninkuu dilay ha dhaxlo, waxaa ka dhilan in la isbaabi'iyo oo lays muxuu ahaay usduugo oo la ismidi raaciyo oo duqii rasgaraadka ha erbad lagu dhufto, la yidhahdaa horay ha u socdo, dhaqan dambe kuma dambe, si xoogay loo qaato, waa la isbaabi'inaya. Sida darteed waxaa weeye ninkii wax dilay ama ha noqdo ama kasa noqdee dhaxli mahayo.
Shaaficiyadu iyagu hawshaas way ku xogow ku kalax tagaano, xataa haddaad sabab haddaad ku makhraati kacdo xad iyo qisaas xaq ah xataa ma dhexlaysay leeyihin. Mararka qaarkood way fogeeyeen shaaficiyadu, lianna waxay leeyihin meeshaani waa addimaa, dimaada iyo dhiiggu waa naxtaatu laha akara min hayriha bay dheheen. Marka waxaa weeye hadday qatli kaa soo agbaxo, xaq ba Allah ka dhigay. Adoo qaadi ah, aabbaha ama walaalka ama wiilkaadii waxaa ku taaqo lahaa hadaad qisaasta ku ofiso, shaaficiyada barhkood waxay ku leeyihin dhexli maysid. Warde xaq baan fuliyey, aday kuu taalla, ama aad midi raacisay oo qaadi qaadi ma ahee, xaqa laftiisa aad ku degdegtay buu leeyihi. Markood haddaa aad ugu fogaado hadda waxay leeyihin qatliga kaska ah ee mutacamadka ah ee camdiga unbaa maanic ah lilirthi. Khata'a waxay leeyihiin ha laga soo reebo sida sabaabka, laakiin khata iyo camdiba waa isku mid. Nin walba intuu ninka diliy wuxuu dhihi waan ku gafay, kama bay ahayd, gacanta oma wadin, waa la isbaabiinhaya. Kama iyo kasba waa in maanic laga dhigo, laakiin qatliga asagoo xaqa ah ee sharcigu ha la oofiye la yidhi in maanic laga dhigo ma quruxsano. Mawaanicdaas iyo asbaabtii iyo shuruudii inta aan ku dayno kitaabkii, bal aan dareerino insha Allah waxaynu ka gaadhno. Sheekhu wuxuu uhi yubda waa la bilaabayaa, yubda waa la bilaabi bimu'anati tajhiizihi, tajhiizi almeyit, meyidka qababaalintiisa kharashkiisi baa lagu bilaabi, min tarikati almeyiti, meydku wuxuu ka tegay xaggiisa. Meydku wuxuu ka tegay ama maal cad ha noqdo ama xuquuq maal u iilinaysa ha noqdo, meydku wuxuu ka tegay waxaa lagu bilaabayaa bimu'anati tajhiiz. Maxaa yeelay bay leeyihin shaaficiyu u daliishada masalada ayada ah xadiidkii Ibni Cabbaas, saxaabiga hashiisu ay tuurtay ee kadibna qoorta ka jabee saa ku dhintay. Nabig wuxuu yidhi iqsiluuhum maydha wakafinuuhum fii thawbayhim walaa tuqaribuuhu tiiban fainahu yubcathu mulabiyan yowma alqiyaama. Waxaan leenahay waa tarku listifsaal fii muxuu ahaa, tarku الifsaal fi xikaayat alaxwaal fi maqaam alixtimaal yunazalu manzilat alcumuumi fi lmaqaal. Nabigu ma weydiinin hanti intee lag buu ka tegay, ma weydiinin dayn ma lagu leeyahay, ma weydiinin, ma weydiinin. Idan wuxuu nabigu ikfinuuhu fii thawbayhi walaa tuqaribuuhu tiiban ilaa aakhirihi. Dharkii uu watay yuu nabigu ku xabaala, ku kafna. Ayib, asagoon wax dayn a weydiinin oon wax wasiye a weydiinin oo dayn caama mutlaqa iyo mid muqayada midnaba aan ka hadlin, halkaasa marka u daliishana. Sayidina Cumayr, Muscab bin Cumayr waa kii caalihiisii lagu xabaalay. Sayidina Xamza wax kale markii loo waayey caaluhu qabay ku shiiday waa lagu xabaalay, iyo intii walaashii Safiya ay keentay. Marka halkaasaa anagu maraynaa. Qiyaas nadari ana waan daliishanaa, waa nadari xoog badan. Markaad noolayd adugu, markaad noolayd noloshaada waxaad dibnahaada ku noolaan iyo xuquuqu naas kee la hormarinaya? Noloshaada. Wixii ka bata adiga noloshaada unbaad xaqu naas u bixinaysay. Xaas biilkii iyo caruur biilkeeda iyo xuquuqu naasba waxaad ka bixinaysay wixii adiga quutu daruurigaada ka dheeraad ah. Haddana ruuxii hadduu dhintay, xaalat lmowt yaan oga qiyaas qabanaynaa calaa xaalati alxayaa. Daruuriyaadka ruuxa waa loo dhaafi jiray markuu nool yahay. Haddana ruuxu markuu dhinto waa u daynaynaa daruuriyaadkiisa. Oo waa maxay? Kow waxaa ka ah in hantidiisii hee dayntii dooniba ha lagu lahaadee laga xabaalo oo laga asturo oo laga dugo. Labada xaalaa marka iskaga qiyaas qadanaa, qiyaaskana waa qiyaas muuqdo quruxsan wey. Yubda waa la bilaabaya min tarikati almayiti, meydkii wuxuu ka tegay xaggiisa waxaa lagu bilaabi bimu'anati tajhiizihi, qababaalintiisa iyo diyaarintiisa kharashkeedii. Qababaalintuna waa maxay? De waa xabaalqodkiisii, maydhidiisii, kafankiisii, duugidiisii, howlahaasaa loo jeedaa. Inta haddii la helo, uma kadib waxaa la bixin duyuunu, deymihiisi baa la bixin, deymihii lagu lahaa baa la bixin. Duyuunta waxaa kugu jira labadii aan soo sheegnay, deyntii mutlaq ahayd iyo tii mucayanaad ahayd ee biraqabatilmaal ku tacalluqday. Deyntiisaa la gudahayaa. Adilo badan baana ku timid. Xadiidka caamka ah baa lamida xadiidkii Abu Qataada uu saxaabigii ka damaanay deymaha oo nabigu xataa yidhi ku tukan maayo, kadib nabi Allow ku tuka, anaa bixinaya labadiisi diinaar. Kadibna saxaabigu bixiyey. Fadayn lahu xaqa an yuqda, Ilaahay baa u xaqle deyntiisa in la bixiyo.
Qur-aankuna haddee waaba ka hadlayba, min bacdi wasiyatin yuusa biha aw dayn. Ayib, dhaxalku wuxuu imanayaa dardaaran iyo dayn kadib buu dhaxalku imanaya. Qur-aankuna waa qaadaa dhigay. Uma intaa kadib tunafadu, waxaa la fulin weeye wasaayaahu, dardaaramadiisii. Xaggee laga bixin? Min uluti albaaqi, hantidii soo hadhay uludkeed baa laga bixin. Markii ruuxii laga xabaalo, laga kafnay, deymihiisina la bixiyey, hantidii soo hadhay saddex meelood meel ayaa wixii dardaaran uu ka tegayna laga bixinaya. Saddex meelood meel, uluulbaaqi, wixii soo hadhay baa saddex isleeg laga dhigi. Laba waxaa leeyahay dhaxal bay geli oo loo dhowaan maayo. Wixii uu dardaarmay uludkan baa laga bixinaya. Hadduu uludku dhammaystana dee dhibba ma laha, haddii wax soo hadhana baaqiga waa la soo celinaya. Uma intaa kadib yuqsamu lbaaqi, wixii soo hadhay bacda alwasiya, dardaaranka kadib wixii soo hadhay baa loo qaybinayaa bayna alwaratati, dhaxlayaashii baa loo qaybin. Tartiibkaasa anagu ku soconnaa. Alimaam saw Ibnu Xazm tartiibka asagaa ijmaac baan u daliishanaa, ijmac baan u daliishanaa. Ijmaacaasi Ibnu Xazm wuu ka niqaashaa, wuxuu le ijmaacna ma jiro. Ruuxu markuu dhintay tarakadiisii kow waxaa laga bilaabi buu yidhaahdaa deyntaa laga bilaabi. Daynullaahi baa loo hormarin, uma daynulaadami baa lagu xijin, uma waxaa lagu xijinayaa tajhiiz, uma wasiyadii, uma dhaxalkii. Ibn Xasm warkiisusu waa sidaa. Saadaad u dhimato hantida aad ka tagtay xaq u horeeya laga bixin waa maxay? Daynullah, zakawaadkii, kafaaraadkii, xajkii, waxyaabihii kugu baaqday ayaa laga bixinaya oo xaqullaahi ah. Labo, haddana daymihii xaqu aadami ahaa ee dadku kugu lahaayeen baa yaad ku xijinaysaa. Marka saddexaad tajhiiskii baa xigahayo, adaa lagaa duugi, hantidana waa lagaa asturi, waa xoolahaadii. Saddexdaa markay saa isu dabagalaan waxaa iman buuhi wasiyadii, haddana wuxuu dardaarmay baa la fulinaya. Afar, cafwan, shan aan dhaho haddaan deynta tafsiilina, haddii ayla deyntaan tafsiilinay, shan marka dhaxalkii weeye. Ibn Xasm sidaasuu yidhahdaa. Aayadna ma jirta buu ihi hawsha aan sheegay khilaafaysa, xadiisna ma jira buu ihi, ijmacna warkiiba jooji, wuu ku dagaalamaa. Annagu waxaan dhahnaa washada Ibnu Xazm, Ibnu Xazm shuduud buu la yimid baan dhahnaa, waa caydhsannaa. Ayib, almuhim waa masale qaabkaa la iskugu hayo. Walaa shaka in wax walba ay ka daran tahay deyntu, ay ka daran tahay asuridaada, maxaa yeelay waxayba fuuli kartaa muslimiinta. Xaqu naas marka lagaa reebo, ruuxa muslimka xabaalidiisii, kafankiisii, asturidiisi waa xuquuq inugu leeyahay. Haddaan diidnana waa waajib in laga qaado, hawshaa la bixiyo. Kuwii quramada ahay xoolihii loo balbalqiyay laftirkooda ayaa waxay ku jiraan dadka leeyahay ruuxa muslimka wax ka duuga, asagoo qaabkaasuu u dhigaa. Ijmac kolley ma jiro calaa hada tartiib, waa masala iska ijtihaadiya wey. Waxaa mudan in la baraarujiyo meesha ah wasiyada, uma tunafadu wasaayahum min uluth albaaqi. Hadduu ruuxii muslimkaa dardaaramay oo dardaaran ka tegay baa laga hadlaaya. Hadduusan dardaaran ka tegin maxaa tala ah? Daymihii baan bixinnay, ruuxii baan ka xabaalay oo ka duugnay xoolihiisii, ayib, dardaaranna ma uusan ka tegin. Ibnu Xazm wuxuu jumhuur min asalaf ka soo gooriyaa, jumhuur min asalaf, cafwan, daa'ifa min asalaf aan dhaho, daa'ifa min asalaf wuxuu ka soo guuriyaa waa waajib bay dhaheen in ruuxa muslimkaa dhintay hantidiisii wuxuun laga sadaqeeyo, wa in lam yuusi, yuuban dardaarmine, waa ruux aakhira u jahaystay, xoolahana asagaa iska lahaa, wax sadaqa ah oo meeshii wasiyadoo kala gasha waa in laga bixiyo xoolay leeyihin. Daa'ifa min asalaf waana waajib bay dhaheen in tayasara, hadday fududaato hantidu, hanti qaybsan karta hadday tahay oo warasada waxay ka helayso, waa in ruuxii muslimkaa laga asturo lagana anbabixiyo xoogow tabiinaa oo habeen aakhara laga turay leeyihin. Daa'if min asalaf sidaasay yidhaahdeen. Warkaa war xun ma aha. Xadiidkii waa xasan iyo waa daciif laisku hayay baana tusi karo. Nabigu wuxu uri sal ly slam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin siiyey ziyaada fii acmaalikum, markaad dhimanaysaan inaad dardaarantaan uluulmaal. Macnaha marka waa maxay? Macnaha loo jideeyey markaad dhimanayso inaad dardaarantaba waxaa weeye acmaashaadii khayrka iyo saalixa ayad ha kuu korodho oo miisaanku ha kuu cuslaado, waxaad naar kaga badbaadana aad kororsatid.
Hadduu wadaadkii muslimkaa ee dhimanaya hafay ama uu haleeli waayey, maxaa suban? Waxaa suban xoogow in loo tuuro lagana bixiyo, haddaysan ijxaaf ku ahayn ee warasada. Warka daa'if min asalaf sheegeen war sahlan ma aha. Ya iijaabku waxay yidhaahdeen, waxay kala baxeen macaani guud, aathaar saxaabana way daliishadeen oo waajibiyey, marka halkaasay ku dhufteen. Ayib, dhibba ma laha. Waxaa ii soo hadhay uma yuqsamu albaaqi bayna alwaratha. Jumhuurtu markaad iyagoo ra'yigood waad ogtihiinoo waxaa weeye marka hantida la qaybinayo, hadday masaakiin iyo fuqara iyo dadaan dhaxalka wax ku lahayn ay yimaadaan, in wax loo balqiyo waa sunno. Waidaa xadara alqismatu aw ilqurbana waxay ku xambaareen amarkaa ku yimid amru istixbaab. Laakiin Ibnu Xasm wuxuu soo guuriyey can jumhuuri salaf ana hada alamra lilwujuub. Hadday fuqara yimaadaan iyo masaakiin, in wax loo turo, loo qorituleeyo, faraha xalanka looga bixiyo waa farad buu ay yidhahdaan jumhuur salaf, wa calayhi alcamal buu yidhaahdaa. Laakiin annagu haddaan shaaficiye nahay ama madaahibta raggooda dambe, waxaan ku xambaarnaa amarkaasi inuu yahay amru istixbaab baan ku xambaarnaa. Sheekhu wuxuu yihi fain tacallaqa, qultu, Nawawi wuxuu tacliiqinayaa masaladii deynta meeshii uma tuqdaa duyuunuhu, tartiibka qaabkaas goormuu soconaya: yubda'u min tarikati almayiti munati tajhiizihi, uma tuqdaa duyuunuhu, uma tunafadu wasaayihu min thuluth albaaqi, uma yuqsamu albaaqi bayna alwaratha. Wuxuu leeyahay deyntii aan kala qaadno. Qultu waxaan idhi fain tacallaqa, hadduu ku dhago deynku, hadduu ku dhago cafwan, xaqun xaq baa ku dhegay bicayni tarikati, hantidii laga tegay qudhigeedii baa xaq qabtay. Wadalika mihaali xaqu waa ka zakaati, zaka wey. Xogow khilaaf bay ka keeneen shaaficiyadu, zakadu xaq mucayana me waa xaq sharikaan ugu dhagay hantida ayay yidhaahdaan. Kitaabu zakaat baadna kusoo marteen. Xaqun baa ku dhegay ka zakaati, zakadoo kale ah. Bimacnaa suuradu waxaa weye laga hadlahayo adhigaadii ama geelaadii ama hantidaadii baa neef ku waajibay. Neefka adoon bixinin zakadii ayaad geeriyootay. Idan waa maxay? Hadduu geelu qaalin ka waajibtay iyo haddii neef adhi ah ka waajibay iyo hadduu adhigu laba neef iyo neef ka waajibay, xaqaas wuxuu ku tacalluqay bishaatin mucayanatin min almaal. Marka adoo neefkaba bixinay ayaad geeriyootay, marka waa xaq ku tacalluqay biraqabati ilmaal. Iyo waljaani wakaljaani, addoonkaadii baa jinaayo geystay, addoonkii aad lahayd baa dhaawac iyo dhibki jaraaxu geystay, gacan buu gooyey, ruux buu dilay. Ayib, kanbaa buu u dilay ama kas buu ahayo waxaa lagu cafiyey maal, waa inaga soo maray, ku qisaasan mayna kuna dilin mayna diyarna baa la yidhi. Adoon bixinin xaqi ayaad geeriyootay. Ida xaqi muxuu ku tacalluqay? Bicayni ilmaali oo jaaniga addoonka dhaawaca geystay ah. Xaqu lmajniyi calayhi, ninkii dhaawaca loo geystay dhibanaha ah xaqiisii isagoon la gudin loo dhaqaaqi maayo weeye, wasaayo iyo dhaxal iyo loo dhaqaaqi maayo. Horta waa in laga bixiyo xaqiisa. Marka la bixiyo duyuunta guud ee dimada ku tacalluqday, waa deyntii mutlaqayd waxaa laga hadlaaye, tii mutlaqayd ha la dambaysiiyo, middan mucayanada ah ee biraqabatilmaal qabata ha la bixiyo. Marka dee labada khiyaareenu soo maray kitaab rahni baa lamid oo addoonka jinaayadu geystay labada maalka waxaan ka bixinaynaa marka labada kii noo doro, imaa inaan bixinno arshigii ama qiimihii, qiimat alcabdi aljaani, ama xaqii ama muxuu ahaayey dankii lagu yeeshay, labada kolba kii yar ayaan ka bixinaynaa min atarika kolba kii yar. Iyo walmarhuuni, walmarhuun kii la rahmay, dayn baad qaadatay, dayn ayaad qaadatay. Marka marhuunkii cudhaadhi adoon daynti bixinin, shayga cudhaadhaha ee ninku haystay waa in markaasi ninkii daynlaha xaqiisa waa in laga goyo marhuunka. Maxaa yeelay marhuunkan dhaxalka geli maayo, rahankan ama marhuunkan tarikada geli maayo. Maxaa waxaa ku tacalluqay xaqulmurtahin, daynbixiye oo ninkii daa'inka ah xaqiisi baa ku tacalluqay, asagaa ka mudan quramada kale iyo daynlayaasha kale daynta mutlaqa ah inuu xaqiisa ka goosto marhuunkan asaga ah. Iyo walmabiici, kii la iibshay biamanin fi dhimma, إida maata almushtari muflisan biamanihi, asaguna qudima calaa mu'nati tajhiizihi. Iska badaa marka dayntii mutlaqa ahayd Ee tii mucayanka ahayd marka ayada ah waxaa weeye waxaa laga hormarinayaa mu'natu tajhiiz, ayadaa laga hormarin oo markaa waxaan u dhowaanay ra'yigii daahiriyadan ka ag dhowaana oo ujeedda baan u malinhaya. Almabiic idaa maata almushtari muflisa waa maxay? Ninkii hadda dhintay meydka wuxuu soo iibsaday neef. Neefkuu soo iibsada waa maxay marka haddii agtiisa jooga? Waa mabiic, isagaa soo iibsada, isagaa soo gatay. Almayitu ayaa mushtari ah, hal ama gaadhi ama guri buu soo iibsaday, fii dimuna ku soo iibsaday, xilkiisa iyo tunkiisa, asagoon lacagtii weli bixinin ayuu geeriyooday, waana iflaasay. Idaa maata almushtari laguu sheegay, mushtariga dhinta waa maxay? Waa meydka hadda la dhaxlahaye hantidiisa la daba taagan yahay wey, nin kale ma ah. Markaad fiirso waxaad u qaadan inuu yahay mushtari kale, maya, waa ninka hadda dhintay wey. Idaa goorti maata almushtari, mushtarigu u dhinto, xaala kowni muflisan, uu ku caydhtoobay ama waayey, biamanihi thamani mabiic wey, mabiicdii lacagteeda isagoon haynin oo ka caydhtoobay buu dhintay. Idan maxaan leenahay? Ninkii baayaca ahaa waxaan leenahay laba adaa u door leh, in xaqaadii lagu siiyo inaad beeci fasakhdaba, fasakh beeci oo kadib waxaad qaadataa gaadhidaadii iyo gaadhigaadii hashaadii horey u kaxayso. Hawshu hadday sidaa tahay buu sheekhu qudima, waa la hormarin. Yaa la hormarin hayaa? Inta aan soo sheegnay, dadkii zakada lahaa iyo muxuu ahaaye majni calayhigii iyo murtahinkii iyo baayicii lacagtiisa la siin waaye lagana caydhtoobay, intu waxaa lagu hormarinhayaa xaqoodii bixintiisii baa la hormarin. Waxaan laga hormarin qababaalidii iyo duugiddii meydka calaa mu'nati tajhiizi, wallahu aclam. Sidaasuu imaamku ku yidhi. Wuxuu sheekhu u gudbay wa asbaabu lirthi arbacatun, asbaabta wax lagu dhaxlayo waa afar. Qaraabatun, qaraabanimo, dhalasho la wada dhasho, nasab tii la odhan jiray wey, iyo wa nikaaxun, guur dhex mara dhadig iyo lab, iyo walaa-un, gacalnimo, abaal iyo gacan lagugu yeesho. Haddaba hadday sidaa tahay, fayariu lmuctiqu, kii xoreeyey wuxuu dhaxlahayaa alcatiiqa iyo almactuuq, ka la xoreeyey buu dhaxlahayaa, faciil bimacnaa mafcuul. Ninkii wax xoreeyey ee sayidka ah wuxuu dhaxlayaa addoonkiisii buu dhaxli haddii qaraabo loo waayo. Xadiidka Ibni Cumar baan u daliishanaa: alwalaau luxmatun ka luxmati nasab, laa yubaacu walaa yuuhab. Waluhu wuxuu lamid waa hilib lamida hilbaha dhalashada oo kale ah, lamana iibiyo lamana bixin karo. Sida nasab iyo dhalasho, dhalasho lama iibiyo lamana bixiyo. Baasaboorrahan iyo waxaan waa iska beenbeen wey, ninna dhalashadiisii iib ma galo lamana bixin karo. Ayib, wiilkii aan dhalay adaan ku siiyaha kugu abtirsa, waxba kama jiraan. Wixii waan ku siiyey ma soconayso, waan kaa iibiyey ma soconayso. Xadiidka marka Shaaficiyadu way, Ibn Xibbaan baa soo saaray iyo jamaaca min alxufaad, laakiin Axmed baa cileeya. Axmed wuxuu ku cileeyay Cabdullahi bnu Dinaar can Ibni Cumar waa iqa buu yihi, axaadiisto dhan waa saxiix buu ihi, ilaa xadiidkan mooyeen buu, kan waan ku dheganay buu. Almuhim, laakiin Shaafici iyo Bayhaqi iyo Ibn Xibbaan iyo jamaaca aad bay u xoojiyeen, waana ku dagaalamaan. Si kastaba noqotee, ijmaaca kugu filan in waluhu laisku dhaxalhayo waa masala ijmaaciya. Walaha in laisku dhaxalhayo oo weliba sayidku uu dhaxalhayo addoonku xoreeyey, haddii loo waayo ahlu farad iyo casaba midnaba loo waayo inuu dhaxlayo waa ijmac. Ijmacana wax khilaafa wax naqdiye ma arag. Ayib, walaa cagsa, dabagedi ma jiro. Sayidku hadduu addoonkiisa dhaxlahayo, addoonku sayidkiisa ma dhaxli karo wey. Walaa cagsa, dabarog ma jirto. Oo nin baa dhintay, adiga ku xoreeyey, ninkii ku xoreeye dhintay baa loo waayey qaraabo, casabo, ahlu farad, rixim midnaba loo waayo. Wax kaa xiga adiga addoonka uu xoreeyey ma jiro oon ka ahayn muslimiinta guud. Marka waxaa le anugu muslim baan ahay, ninkan naga i xoreeyey abaal bu igu leeyahay, anaa idinka xiga. Marka saa ma dhahayna? Maya. Walaa cagsay Shaaficiye ku yidhaahdeen, walaa cagsa, sayidku addoonkiisa unbuu dhaxali, ama addoonku sayidkiisa ma dhaxali karo. Daliil ma jiro nas ah, kitaab iyo sunno ah, ijmaac baa la daliishada in addoonku uusan sayidkiisa dhaxli karin. Shaaficiyo ijmac bay soo gooriyaan. Ijmaacaas laakiin fiihi nadar. Alimaam Xasan bnu Ziyaad baa qaba in addoonku sayidkiisu uu dhaxli karo haddii sayidka loo waayo wax dhaxla. Waxaa uu u daliishaday xadiidka Ibni Cabaas fi Tirmidi aad ku marteen. Nin baa dhintay sayid ah, kadibna waxaa loo waayey, Nabi Maxamed baa la weydiiyey.
Nabi allo, waxaa lii hebel baa dhintay, wax dhaxla ah iyo wax qaraaba ah iyo wax raxima midna uma hayno. Waxa ma weydeen? Haa. Ma jiraan? Haa. Yaad haysaan? Addoonkiisii oo isagoo xoreeye baa jooga, ha la dhaxalsiiyo asaga, ha la siiyo buuri. Xadiidka annaga Shaaficiya waxaan kaga jawaabnay laba jawaabood. Jawaabta koowaad waxaan leenahay horta maba asixinba, oo Bukhaari baa yidhi ma asaxaayo, Nasaa'i baa yidhi waxaa la tafaruday Ibnu Cawsaja, asaguna warkiisu ma soconayo. Qaadi muxuu ahaa Ibnu Cadiyi baa fooda geliyey, Cuqayli baa iska laalaadshay. Waxaan leeyahay horta ma soconayo. Marka waa cadamu sixaan ku bushinay. Cadamu sixa waxaa laga yidhi Tirmidi baa saxiix yeelay bacdama yaa taxsiiniyey bacdama kharajahu. Kadalika almustakhraj calaa jaamici Tirmidi, wadaadka iskale Abi Cali Atuusi, asna wuxuu waa xadiid xasan ah. Labadaa imaam baa taxsiiniya, ayagaana wariya xadiidka. Wadaadahan kale hawsha ka hadlay warkooda kuma jiro. Waxay yidhaahdeen waxaa la anfiyey tasxiixe, taxsiin baan u fadhinaa bay dheheen. Waa diyaar. Aduu hawshaas jawaabtaa waa jirta. Jawaabta kale waxaan leenahay siinta sayidka xoolihiisii addoonku xoreeye la siiyey ma aha dhaxal siine, waa min baab alixsaani wallutfi weeye, qaraabo xidhiidhis weeye hawshu. Ayib, dhaxalsiin ma aha, wuxuu ku qaatay irthi ma ahee iyo tawriitha. Waa maxay? Waa min baabi alixsaani waalmaslaxa. Haddii ninkan wax dhaxala la waayo, xoolihiis inta muslimiin la iska siin laha loo qaybin lahaa, war addoonkiisii baaba iska dhibale, horaanna uu gacan yaaba, tanaha loo raaciyo way hawshu. Warkaa waad fahanteen barmay. Labadaa jawaab baan ka bixinay. Jawaabtan dambe ma fiicno, laakiin tohoraa macquula oo in laga niqaasho ah xadiidka sixadiisa, laakiin ijmaacu ma asaxaayo. Almuhim waxaa lagu tiriyaa nudrat lmukhaalif. Haddaad qabto ijmaacu ay laba iyo hal khilaafeen waa ijmaac saxiixa, nudrat lmukhaalifna qaadix ma aha fii sixati alijmaac, ijmaaca iska wado jiido. Haddii laakiin aad qabto inta wadaad faqiihu mujtahida farta uu taaganayo ijmaacu ma asaxaayo, aad taagantan ijmaaca ma asixin. Masaladu marka waa masala nadariya. Waraabicu, sababka afraad la isku dhaxlo waxaa weeye alislaamu, islaamnimaa la isku dhaxlaa, jihat lislaam baa loo jeeda. Waa maxay? Fatusrafu tarikatu, hantidii laga tegay baa loo muxuu ahaay loo iili libeyt ilmaali, bangiga muslimiinta, irtan dhaxal ahaan baa loogu eeli. Nin baa dhintay, wax la dhashay iyo wax qaraaba iyo wax dhaxla ah loo waayo, hantidiisi waynu qaadanaynaa, bangiga muslimiinta la geyn, muslimiintana looga faa'iiday. Idaa lam yakun, haddaan la helin weeye, waarithun dhaxale bilasbaabi alhalaathati alcaama, asbaabtii saddexda ahayd een soo marray caamka ahayd. Haddii waa maxay? Waa qaraabadii iyo nikaaxii iyo welihii. Ayib, saddexda asbaab wax ku dhaxla haddii la waayo, hantidiisii baytumaalka la geyn, muslimiintana looga faa'iideyn. Ayib, sheekhu marka intaa wuxuu ku dhameeyey asbaabu alirthi, mawaanicdii iyo shuruuddina waynu soo tilmaanay, qaybana wayba ka iman doontaa. Wuxuu yihi wuxuu u gudbay warasadii. Baabu faraa'id markaad maraysana waxaa kugu muhiimsan laba baab keliya, laba baab yaa kugu muhiimsan: dadka wax dhaxla iyo waxay dhaxlaan oo hal baab ah, iyo sida haddii la kulmo laysku reereebo bas. Wixii kale calculator baa kaaga filan. Tasxiixu lmasaa'il iyo masalada ta'siil iyo kadibna tasxiix iyo way cawlantay iyo way jaban tahay iyo howlahaasoo dhan waad ka maarmi kartaa haddaad ganacsiga wax ka taqaana iyo calculator sida wax loogu dhufto bes. Waxba masale dhisi maysid, maxaa yeelay hal mar unbay kugu adkaanoo markii masaladu cawlmayso markaasaad dhib la kulmi, markaasaad dhib la kulmaysaa. Markaana dhib kuguma hayso, waxaad ku ururinaysaa sihaamtooda. Kan muxuu ku dhaxlaya? Saddex, saddex iyo kana afar, afar ku dar. Xisaabtaad ururin, meeshay gaadho baad wax u qaybin. 13 qori wax ku rabaan, 13 nin u qaybi 5 milyan oo lacaga way kuu soo boodin, nin walba xisaab siin. Haddaad xifdido dadka wax dhaxla iyo nin walba kaarku wax ku qaato iyo sida laysu reebo haddii la kulmo oo xajbigii xajbu xirmaan sida waaba isagu waa kana taqaanaan ii sheege mawaanicdii irtiga weeye, sida laysku reebo ama laysku riixo ee kaararku u yaraadaan, saddexdaa baab haddaad xifdido dhaxal culays kuguma hayo. Xisaabtan kale iska fanniga dee kitaabta lagu akhriyo ee xertu kaaga baahan tahay waa gooni, laakiin caamo kuu timid waad dhexlisiin kartaa. Haday ku dhan waraaqa sheekhu noo qor oo masalada horta fadhiisi oo haddana ta'siili oo tasxiixi oo alaabtii farshaxan samee oo alaabta waxaad hawlaha uma aqaanee xoolaha ma idin kala jebiya, bas waad dhaafaysaa. Intaasaa ugu muhiimsan.
Wixii kale oo dhan waxaa weeye waa qurxin iyo naashnaashid iyo hagaajin weeye. Ayib, hadda sheekhu wuxuu bilaabay warasadii dadka wax dhaxli lahaa. Waalmujmacu calaa irtihim, dadka la isku raacay dhaxalkoodu oo min arijaali ragga ka mida casharatun 10 weeye, calaa sabiili alikhtisaar. Calaa sabiili lbastina waa 15, waadna soo marteen. Alibnu wiilkii aad dhashay, waxaa dhintay meydka lab iyo dhadig ku doona ha noqdo, culeys kuguma hayso. Ibni haddii lagu yidhaahdo meesha waalid un baa yaalla, waxaa dhintay waa waalid, ama hooyo wey ama waa aabbo. Ayib, hooyadaa iyo aabbaha ama labadii asali u horreysa ha noqdeen ama labadii ku xigta ha noqdeen, culaysba kuguma hayso. Alibn iyo wabnuhu wiilkaada wiilkiisi, wain safala haba hooseeyo. Marka baabka warasada la waxaynayo, warasada markay tirinayaan fuqahadu waxay ka soo qaadaan shaygu inuu kor ka imanayo, inuu kor ka imanayo, oo abtirka awowga iyo aabbaha waxay ka dhigayaan geedka fiintadiisa u koraysa, jiridda hoosena waxay ka dhigahayaan wain nazala wain safala, hoostii bay ka dhigayaan. Marka hadhow baabulqaraabaad la marahayo iyo baabulxajbi la marahayana way cagsin doonaan, waxay ku odhan doonaan geedka salkiisa hoose waa maxay? Waa in calaa bay noqon doontaa. Furuucda baarkana waxay noqon doontaa waa in safala, way kala duwahayaan. Marka labada baab isku khaldi maayo. Wain safala haba hooseeyo, hoos iyo gunta iyo xididaha soo aado wey, xididaha hoose ha aado, korna waxaad ka dhigaysaa awowgii iyo aabbihii baad ka dhigaysaa, oo wiilkaada wiilkiisii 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 ha noqoto 10. Ayib, iyo walabu aabbaha, iyo wa abuhu aabbaha aabbihii, wa awowgaa xagga aabba ah, wain calaa haba sarreeyo, fiintada u koraysaa sii ada laanta meesha u koraysa wey. Aabbaha aabbihii aabbihii aabbihii, duqi muxuu ahaaye dir ah ama daarood ah ama hawiye ah, muxuu noqonayaa? Wain calaa weeye, ma aha hadda wain safala ma aha. Ayib, meeqaan haynaa hadda? Afar baan haynaa: alibnu wabnuhu walabu wa abuuhu walakhu walaalka iyo wabnuhu walaalkaa wiilkiisi, ilaa min alummi oo xagga hooyada ama mooyeen. Walaalka aad isku hooyo isku aabba ahaydeen iyo walaalkii aad isku aabbaha ahaydeen iyo walaalka wiilkiisi, walaalkaasoo ama aabbo wadaagteen ama hooye aabba aad wadaagteen. Leanna hadduu walaal lium a yahay, walaalka liumka uu ku dhexlahayaa, laakiin walaalka liumka wiilkiisu waa arxaam, ahlu farada ma aha, casabana ma aha, ul arxaami baan gelin doonaa. Ilaa min alummi waxay u noqonaysaa keliya wabnuhu, wabnuhu bay khusaysaa, akha ma khusayso. Ayib, wabnuhu walaalka wiilkiisa oo min alummi kaaga walaal aba mooyeen, ilaa min alummi, ilaa min cafwan, xagga hooye kaaga walaal ama kaas ku dhaxli maayo. Ibnu alakh min alum kuma dhaxlahayo way isagu. Waxaan haddaba afarta hore waxaa ku dartaa labadan, labadan lix. Walcammu adeerka aabbahan odayga la dhashay, ilaa lilummi, adeerkii aabbaha isku hooyada ahayama mooyeen. Marka meesha waxaa ku jira weeye kii adeerkaa aabbaha la dhashay xagga aabba iyo hooyo ama xagga aabba keliya, ama aabbay wadaagaan ama labada waa laxmi weeye. Wakada waxaa lamida ibnuhu ibnucam, adeerkaa wiilkiisi, iyo wazawju islaanta dhimatay ninkii qabay, iyo walmuctiqu xoreeye lab ah. 10kii saasay ku dhammaadeen. 10kaa marka toddobu sheekhu 15 10 buu inoo sheegay, 15 haddii loo baahdo halkan baad ka saari, waxaad ka soo saari meeshuu ku yidhi walakhu maxaa ku jira? Saddex baa ku jirta. Walakh saddex baa ku jirto, akh liab ah iyo akh lium ah iyo akh liabaweyna, saddexdaaba way ku dhaxlahayaan. Marka hadda akha inoo sheegan hal ka soo qaad, ilaa halunba hadda inoo sheegane. Meeshaa labaad haysataa, 10kii laba ugee waa maxay? Waa 12. Wabnuhuna waxay naga soo qaadaa inuu ibnu akhi shaqiiqa ahaa uu sheegan yahay. Waxaad ku dartaa ibnulakhi liabka ahaa, maxay noqotay? 13. Waalcammu camkii shaqiiqa ahaa besa ka soo qaad, camkii liabka ahaa maxaa ku dhahdaa? 14.
Maxaa kuu yimid? Wakada bnuhu, ibnuhu asna maxaa ka soo baxaya? Mid baa sheegan, waa maxay? Waa camkii shaqiiqa ahaa wiilkiisi, kaa waa sheegan yahay. Cam adeerkaa ay aabbaha isku aabbaha bes ahaayeen wiilkiisi ku dar, 15 saasay ku buuxsamaysa. Azawji almuctiq horaanbu way sheegan ayagu, haddee wax ka soo bixi ma jiraan, 15 saasay kugu buuxsami. Wa min annisaa'i waalmujmacu calaa irhihi min annisaa, dumarka lagu ijmaacay laysku raacay dhaxalkooduna waa sabcun, 7 calaa sabiili alikhtisaar, waana casharatun calaa sabiili albasti. Haddii la koobo waa 7, haddii la fidiyana waa 10, inta oo kale un weeye. Albintu gabadhi aad dhashay, ruuxa meydka meesha yaalla gabadhiisa, wa bintu libni, meydka wiilkiisu gabadhuu dhalay. Haddaan ku uhi bintulibni ima dhigi kartid, meeshu meydka yaalla muxuu yahay horta? Ma laba mise waa dhadig? Lama baahno, waa warbadni. Cilmu ansaabkii lasoo sheegada waxba ka garanayno. Haddii lagu yidhi bintulibni, wiilkaada gabadhiisii, la kala qaadi maayo. Waxa meydka meesha yaalla ma hooyaa mise waa aabbo? Kulliso wiilkaadi un maaha. Wiilkii adigu aad dhashay gabadhiisii soo maaha? Soo awow ma tihid ama maxaad noqon? Ay labada waa lagu dhexlaya, damculays baa jira. Ayib, wain safala, haba hooseeyo wiilku, haba hooseeyo wiilkaada wiilkiisi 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 gabadhuu dhala ha noqoto. Wain safalad baa ku qoran muxararka, waa khata. Wain safalad baa ku qoran muxararka, saxna ma aha. Wain safala sax ah. Waxa durka haya waa maxay? Waa wiilka. Wiilkaada wiilkiisi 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 gabadhuu dhala ha noqoto, cir meesha doon ha aado. Laakiin hadday noqoto gabadhaada gabadheedii, iska daa mid fogaatay ee gabadhaada gabadheedaan ku dhexlaynin, mid durugta iskaba joojiye. Gabadhaada gabadheedu waa qaraabo iyo rixim ee ma aha ahlufarad walaa ahlulcasaba midna ma aha. Waalummu hooyo iyo waljaddatu ayay iyo walukhtu walaasha iyo wazawjatu afo ama arad waxaa tirahdaba iyo walmuctiqatu tii ku xoraysay. Azawja luqada fasiixa waa in laga gooyo ta'da, laakiin hadda waxay u yeelaan ahlufaradku sidaa u yeelaan litamyiiz, maadaama dhaxal la marahayo, saan haweenaydii iyo ninka iskugu khaldamin baa la kala soocaya. 7 hadda kuu sheega. Haddii toddobadaa marka waxaad ku daraysaa un saddex. Saddex waxay ka soo baxahayaan jaddada. Jaddadu waxaa soo gelahaya ayadaa aabbe iyo ayadaa hooyaba way soo gelahayaan. Meesha maxaa ka soo baxay? Hal bal ka soo qaad. Jaddooyinku intaa way ka badan doonaan, laakiin hadda hal inooga soo qaad. Ukhtada waxaa ka soo saartaa saddex. Mid baa sheegane laba hadee waa maxay? Ukhta lium ah iyo ukhto shaqiiqa ah iyo mid la'aba, inta way ku dhexlahayaan. Walahu akhun aw ukhtun. Qur-aanka marka lagu sheegay waxay dhan wadaadu waxa midgaan waxaa weye waladaa um weeyaba. Dadka kale horaan baa la soo caddeeye wey. Marka walaashii aad isku aabbi isku hooyada ahaydeen baa inoo sheegan, waxay inoogu dartaa tii aad hooyo wadaagteen iyo tii aad aabbo wadaagteen. Saddexdaasi marka ku dar toddoba waa 10. Azawjatu walmuctiqana horaanba way sheeganaayeen. Falow ijtamaca hadday kulmaan, falow ijtamaca hadday kulmaan kullu rijaali, raggii oo dhan baa isu yimid, raggii oo dhan baa kulmay, 15-ka ragga ahaa baa isu yimid ood soo marteene. Waritha alabu, ragga oo dhan markay isku imanayaan waad iska ogtahay nasabka taqaano waxa meesha yaalla inuu yahay ma haweeney baa talaydhaha. Meydku waa zawjo. Meydka meesha yaalla hadduun xaas ahayn waxaa baxaayoon iman karin zawj. Zawjuna ragga 15-kaabuu ku jiro horyaal u ahaa, soo sidaa ma aha? Haddii lagu yidhi 15-kiiba hadday kulmaan, waxaa tara kuu gartay bilcaan baa taalla iska dha meesha. Noloshadii Sheekh Maxamed Cali wiilkii dhidiqaa baa dhintay iska dhe. Sheekh Cali raxmatullahi taala wadaad kitaabka Cumdaha iyo Manhaajka waa akhrin jiray. Markuu miihaali wiil yar oo dhalay oo darsigii iman jiray oo yar dhib badnaa, duqna uu jeclaa, sheekhuna jeclaa, ayuu dhihi jiray maalan ba dhidiq baa dhintay. Dhidiq waa mid yar asagu dhalay. Marka haddii lagu yidhi meesha 15-kiiba 15 baa isu yimid, waxaa tirahdaa waxaa dhintay ogoobay zawjaa taalla wey.
Hadday isu yimaadaan waa la isreebi, waa aniga kuu soo dhea dee haddaad baabulxajbi barato culays ma laha. Waritha alabu, aabbaa wax dhaxli, walibnu wiilkii la dhalay baa dhaxli, iyo wazawju ninkii meesha yimid islaantu ka dhimatay faqad oo keliya. Wixii usuul oo dhan waxaa ku fadhiisan aabbaa xijaabahaya. Usuul oo dhan oo xagga ka imanayay, muxuu ahaa, meydka soo qaraabsanayay kulli, adeer iyo muxuu ahaayey adeer wiilu dhalay iyo akh iyo ibnulakh, waa walaalka war anaaba dhalay, iska dhaqaaq buu leeyahay. Walaalkan maxay tahay? Waaba biyahaygii, anaaba dhalay. Marka waxaa weeye wixii oo dhan duqa horta san ku dhufan, wixii faracana waxaa u fadhiya wiilkaa u fadhiya. Zawjna wuxuu leeyahay anu maba dhaqaaqa sidayduba, ama isriixa idinka idiin taallaa, islaantaydii wey xaaskayga, walakum nisfu maa tarakaan taaganahay wey, haddaan waayana falakum ruuc baa iigu xigta. Warkiisu waa iska koobaya isagu. Marka waritha alabu waalibnu wالzawju faqad. Aslu mas'ala waa min 12 watasixu bihi. Intaaba way hadi soo ma waad gaadhi, waad garanaysaan. Aslu masala waa 12, isagayna ka asixi. Maxaa yeelay zawjku muxuu rabaa? Farac waarithaa la jooge, nis ay dhihina rubcu dhaha hade, rubc buu rabaa zawjku, ilan ibni baa meesha taagan, islaantan dhimatay ee uu leeyahay waa xaaskaygii, wiilkeedii baaba taagan. Haddii mar hadduu farac waarisa joogo, waxaan isku ogay inuu qaato kaar afaro ku shaqaystaa. Marka ayadaa aabbuhuna farac waaritoo labbaa joogee, waa ahlu farad, marka hore sudus buu rabaa, wiilkuna waa casabo. Soo sidaa ma aha? Wiilkuna waa casabo. Marka lix iyo meelay ka baxaan iyo afar waxaa ugu sokaysa 12. Haddaad doonto waxaad dhihi afar labadeeda lix ku dhufo 12, ama lix nuskeeda oo saddexa ku dhufo afarta 12. Haddaad doonto waxaa doonto ku samee, tawaafuq binisba ka dhexeeye, xagga iskugu dhufo ama xagga iskugu dhufo, ama iska badaayo. Meesha ugu horeysa ee ay ku kulmi karaan lix iyo afar waxaa weeye waa 12. Maxaa yeelay lix rubuc kama bixi karo, lix afar isleeg lagama dhigi karo, oo toddobo afar isleeg lagama dhigi karo, oo maxaan ku dhahdaa hee sideed afar isla eg bay noqon kartaa, laakiin lix isla eg bay noqonayn. Lixdii baa diidi kaarkii lixdaa, aniga ma yeelin hawshaas. Say u socoto waxay ku kulmi karaan oy ku heshiin karaan 12. Mid markuu darka kuu soo galo mid baa farta taaganaya, waxay leeyihin waxaan ku kulmi darmigu waxaa weeye 12. 12 afar isla eg laga dhigay waa maxay? Waa afar meelood oo min saddex ah. Saddex qori odayga waxaad siisaa zawjka ah. 12 waxaad ka dhigtaa lix meelood oo isla eg haddana ka dhig. 12 waa lix meelood oo min laba ah. Laba waxaad siisaa odayga. Zawj muxuu qaatay? Saddex buu qaatay. Odaygana muxuu qaatay? Labuu qaatay. Shan baa baxday. 12 shan ka jar, toddobaa soo hadha. Waxaan leeyahay wiilow isku qabooji adugu intaas. Toddobada waxaan leenahay waxaa isku qaboojinhaya wiilkii yaraa ee islaantu hooyadii ay ka dhimatay, ibnigii dhidiq dhidiq wey, ninka dhidiqaabaa qaatay. Aw falow ijtamaca, hadday kulmaan annisaau, ijtamaca kullu nisaai, dumarka oo dhan baa kulmay, yaa dhaxlahaya? Falbintu wa bintu alibni waalummu walukhtu lilabaweyni wazawjatu. Hadday haweenkii 10-ka ahaa ama isu yimaadaanna, haddana yaa dhinto meesha yaalla? Meesha zawj baa yaalla. Waxaa dhexlahaya falbintu, gabadhii meydku u dhalay, wa bintu libni, wiilkaada gabadhiisii meydku au u yaamayey u yahay, ilaa hadda waxaa yaalla nin baa yaalle, iyo walummu hooyo, meydka hooyadii, walukhtu lilabaweyni, iyo meydka walaashii xagga aabba iyo xagga hooyaba ay ka wada dhasheen, wazawjatu iyo araddi afadii xaaski. Falmasalatu min 24 watasixu minhu. 24 bay masaladu tegaysaa, iyadayna ka asaxaysaa. Waa aslu masala, wayna ka asixi, tasxiix ba uma baahno, ila waa usuul masala, waan gaari doonaa insha Allah. Maxaa yeelay albintu waxay rabtaa nis, fain kaanat waaxidatan falaha nisfu. Bintu libni waxay rabtaa sudus, sudus bay rabtaa. Xadiidkii fi saxiix Albukhaari sayidina Cabdillahi Mascuud uu xukumay. Ayib, uu ka dhigay bintadii wuxuu siiyey binsulbi nis buu siiyey, shaqiiqadiina Nis buu siiyey oo casabuu ka dhigay, casabuu ka dhigay cafwan. Gabadhina wuxuu yidhi sudus qaado, ayadna nis bay qaadatay, tanna wuxuu yidhi sudus qaado. Waa kii xukumay. Ijmacna waa ku yimid bintulibni inay qaadanayso sudus takmilatan liuluثayn. Marka nis bintaa qaadatay, sudusna bintulibni baa qaadatay, alummu farac waarid baa joogee, ayadna sudus bay leedahay. Umun sidiisuba waxaa qaata iyo rubuc dad isqaba un ha ku khaldamin, waan gaari doonaaye. Rubuc iyo haddaad maqasho sidiisuba iyo umun, zawjaad iyo zawjun baa hawshaa ku qaata. Islaamka kale ulu iyo nis iyo uluaan iyo sudus iyo meelahan ku ogaada. Ayib, hooyana sudus bay leedahay. Walukhtu lilabaweyn ayadna maxay leedahay? Nis bay leedahay mise casabo? Waa casabo. Mar hadday banaatu sulbi ay uluثeynka dhammaadaan, alukhtu lilabaweyn ama ashiqada ama liabin, waxaa weeyaan casabo weeye. Hadduu wax u soo hadha khayr, haddii xoolay dhammaystana ay tagahayaan. Wazawjatu ayaduna maa maxay? Farac waaritaa jooge, thumun. Sideed meel ay ka baxdo, lixna ay laba goor ka baxdo, nisna ka baxo. Labada lixaad oo haddee bintulibniga iyo hooyadu, labada lixaad waa tamaaul baa ka dhaxeeye, hal mid uun ka soo hal lixaad iyo nis, nisna tadaakhul ku samee, lix dhexgeli, lix baa isna dhexgelahayaa. Haddee maxaa isku soo hadhay? Lix iyo sideed baa isdhowrahaya. Maxaa ka dhexeeya? Tawaafuq binis. Mid walba nis baa ka baxa wey. Mid walba laba isleeg bay u qaybsantaa. Lixdu laba isleeg bay u qaybsantaa, sideedduna laba isleeg bay u qaybsantaa. Hadday hawshu sidaa noqoto, sideedda nuskeedu afar, lix ku dhufo, 24 bay tegi. Haddaad doonto iska daayo, lixda nuskeedoo saddex ah ee sideedda ku dhufo, maxay tegaysaa? 24. 24 mar hadday kuu noqotay, waxaad leedahay calculator soo qaado, u qaybi nin walba wixiisi. Lix u qaybi 24, waxaa u soo boodi afar. Waxaad siinaysaa hooyo, waxaad siinaysaa bintulibn afar, hooyo sii afarna, bintulibni sii. Niskii u horreeyey 24 maxaa uu nis ah? 12 gengiman bintu sulbi horta u dhib. Soo sidaa ma aha? 24 haddaad doonto maxaa uu sudus ah? Si hadaad u fiiriso 24 makal maxaa uu sudus? Waa afar meeloodoo min lix ah, afar meeloodoo min lix ah. Lix walba qori ka qaad weeye macnaha loo jeedo. Lixdan hal qori waa suduskeedii, lixdanna waa hal qori, labo, tan saddexaad hal, saddex, ta afraad hal, afar. Lixdaa afar, lixdaa meelood lix lixda ah, afan afartaa meelood min lix lixda, mid walba gooni u taagan, tiiba qori ka soo jebi. Shan meesha ha ku hadhee, mid walba qori baad ka soo jebin. Maxaan isku keennay? Afar qori oo ah suduskii 24 hooyaanu siinay. Haddana waxaan leenahay, ilan yaa meesha jooga? Zawje 20 iyo gabadha ayadna joogta, gabadha ayadna sudus bay leedahay, adna afarta ayadna sii. Hooye afar bay qaadatay, afarna bintulibni baa qaatay, sideed, 12 yaa qaatay? Bintusulbi baa 12 qaadatay. 12 iskugu geygey, marka 20 baa dhammaatay. Zawja waxaan leenahay, maxaa gabadh yaa rabta? Anuu sideed baan ku shaqeysa, kaar sideed ah. Waxaan leenahay 24 maxaa u thumun ah? 24 wadaadow waa saddex sideedaad, midiiba hal ka qaad, iskugu gee, feedhaha ka geli ayada. Maxay haysataa? Saddex qori. 23 mee waa 24. Qori waa soo hadhay. Qoriga waxaa siisaa yaa casabo ahaa, faraha ka geli. Warku waa intaas. Aw waxaa kulmay aladiina yumkinu ijtimaacuhum walow faqaduu fuqidada aan gaadho intaas yarta aan ku daro. Aw waxaa kulmay aladiina kuwii yumkinu uu suuro gelayay ijtimaacuhum inay kulmaan. Horaan wuxuu ahaa rag soolamo oo kulmay iyo dumar soolamo oo kulmay. Hadda waa maxay? Isku sii dhexdaayo rag iyo dumar wixii kulmi karay baa kulmay baa lagu yidhi. Oo minan sinfayn labada kooxooda, rag iyo dumarka, yaa wax dhaxlahaya? Fayariu alabawaani, hooyiya aabba wax dhaxli, waalibnu wiil la dhalay baa wax dhaxli, Waalbintu gabadh baa wax dhaxli. Wa axadu zawjayni, labadii isqabe mid ka mida ayaa dhaxli, wax dhaxla noqonay. Maxaa yeelay markuu midkood soo istaagayo kii kale waa inuu mootan yahay. Wa axadu zawjayn sidaasaa lagu yidhi. Labadii isqabtay inay soo wada istaagaan ma dhici karto ila fi masala waaxida cinda Shaaficiya ay qadareen. Imaam Shaafici baa umka ku sheegay fi kitaab alwasiya, masalatu lmalfuuf baa loo yaqaanaa kitaab alwasiya, umkayba ku taallaa, wuuna ka fadwooday Shaafici. Fuqahadii dambe Shaaficiyaduna qaybaa ku khilaafay. Nin meydoo yaa la kaf, intii la maydhay baa la kafnay, isagoo yaallo lagu tukanayo yaaba islaan carruur waata soo istaagtay. Waxay tidhi waa ninkaygiioo carruurtan anaa, carruurtan isagaa iga dhalay, meydka aad ku tukanaysaan ee idiin duduuban ninkii i qabay weeye, carruurtan shantee watana asagaa iga dhalay, makhraatiyaalla waa kuwa. Waxaa khayr weyn noo fadhiiso. Oday baa soo dhaqaaqay, wuxuu ihi xaaskaygii wey waxa meesha yaalla id ku tukanaysaan, carruurtan shanta ii dhashay, makhraatiyaalla waa ka. Nin wuxuu leeyahay waa xaaskaygii, islaanna maxay tidhi? Waa ninkaygii. Mid walbana wuxuu keenay makhraatiyaal bala ka dhacday. Maxaa la samayn? Marada laga fiiqi bay dhihi, waa la furfuri, waa la fiirin. Haddii la fiirshay waaba laba sidkoolaa la yidhi. Alaabta raggana waa leeyahay, tii dumarkana waa leeyahay. Tii ragga ayuu islaantan ku qabo wax kaga dhalay, tii dumarkana ninkana ku qabo carruur ugu dhalay. Maxaa la sameeyaa? Alimaam Shaafici wuxuu yidhi haddii labada makhraatiba ay sax yihiin xoolaha waa loo qaybin bisawiya, labada boqood baa loo kala jebin. Islaantan carruurteeda nus baa xoolaha la siin, ninkan iyo carruurtiisana xoolaha nus baa la siin. Ninka ragga maxaa la yidhi? Ka dhaliya waxaan kan way qabsataa bay dheheen Soomaali. Ninka ragga inuu foosho laga dhaliyo ma dhacday dhe wax walba, laakiin wuu qabsadaa. Marna waxay dhaheen ninka ragga ah naftiisa waxaan kan wuu maareeyaa, si un buu yeelaa, laakiin maalinkii tada loo soo kaco naftunbaa lagaa qaadi. Ya ma qabsan asagu horta soo sugun nin raga yahay, waa khuntal mushkil baa le, weli ma caddaanin. Ninkii loola jira Abu Taahir Aziyaadi Ashaafici Alfaqiih, imaamu Naysaabuur, isagu wuxuu yihi maya, imaamku siduu yidhi ma yeelin buuri. Laftirkaygu faqiih baa iga dhagaystay. Muxuu yidhi? Bayinada ninkaa la hormarin buuri. Ninka carruurta keensaday ee markhaatiga keensaday ee yidhi islaantaydi weeye meydka meesha yaalla, carruurtan iyadaa ii dhashay, bayinadiisaa la qaban, islaanta warkeeduna macna ma laha buuhi asagu. Oo maxaa jira? Wuxuu yidhi bayinada ninka ragga ah ee yidhi islaantu carruurta ii dhashay tiisu way ka xoog badan tahay midda haweenayda. Oo nimankan waxay ka markhaati kacankaa islaanta markay xaamilada ahayd, markay foolatay, waa hawl la arki karoon qarsoomi karin. Bayinatu zawj ayaa aqwaa min bayinati azawja. Maxaa islaanta waxay leedahay ninkana iga dhalay, waxeedu waxa waa la ii galmooday ku haysa, inayba muxuu ahaa meelo kale ka keensatay baa dhici karta, inay zinaysatay baa dhici karta. Howlaha ragga lama hubo, laakiin ninkan asaguu leh islaantana carruurta ii dhashay oo iyadaa uuraysatay oo foolatay, xilligay toddobaysanaysay baa la og yahay, kuraysigeeda baa lala socdaa, umulasadii baa laga warqabaa, calooshii buurayd baa yacni midda ninka uu la yimid baa ka xoog badan hee makhraatiga ay islaantu la soo xaadirtay. Wadaad tarjiix buu maray, Shaaficina wuxuu maray jamci, tasaaxum baa dhacaye ayarha loo kala jabiyey buu Shaafici Abu Cabdillaah. Wadaadkana wuxuu yidhi maye, tarjiixa la maro, masalatu lmafhuum baa loo yaqaanaa. Ayib, ya
Ma kulmi karaan dabdiga xadiidka?
Dabdiga xadiidka iga dambeeyo. Aniga waxaan ka hadlayaa alkhuntha almushkil fi fiqhiyaati alqudamaa, laakiin huna hadda waxay leeyihin ma dhici karto. Hadda waxay leeyihin qolyaha mucaasiriinta hawl dhici karta ma aha. Ruuxu wuu noqon karaa khuntha mushkil, laakiin jaanib baa yatarajax. Hormonaadkiisa marka la fiiriyo iyo fitamiinaadka ragga iyo dumarka waa kala baxaya, dhan buu u badanaya. Xisaabaha meesha ku yaalana macno ma lahay leeyihin. Xisaabahan mid walba meesha ku yaalana macno badan kuma xidhna, waxaan fiirinaynaa ruuxu dhankee u badan yahay. Laakiin waxaa ishkaal ku noqonaya haddii la helo ha u bato ragnimo, ha u bato ama haweennimo ha u bato, xaggana hadduu dhalahay sida dumarkii, sida raggana galmoonhay, maxaa la sameey? Oo labadii xisaab buu afuufanhayo.
Dhalitaanka iyo carruurta ma kulmi karaan?
Ayagu waxay leeyihiin mar hadduu harmoonaadku dhinac u bato, dhanka u bato inbuu ku dhali oo ku tarmi, laakiin dhanka kale ku shaqayn maayo, wuu ekaanayaa un mooyeene. Yani shaaficiyadu a'immadu wax walbay qadarahayaan, a'immat alxanafiya hawshay qadareen oo kale weeye. Haddii neef muxuu ahay adhi uu ay boodo, kadibna ilmi ay u eg uu soo baxo, maxaa lagu samayn bay dhehe? Ilmihii dhashay waxariha waa kuwan, waana ey buu u eg yahay, waxar baana dhashay, xeesaan baana dhashay, maxaa lagu samayn? See in la gowraco la cunaa, ma la cuni karaa mise may? Waxay dhaheen ul baa lagu dhufan, dhac baa laga sii. Hadduu wii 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 dhahana waa ey bay dhaheen. Hadduu sidii maqasho u ceeyana maxay dhaheen? Waa waxar bay dhaheen. Waxay dhaheen xanafiya usha marka lagu dhufto, hadduu marna sida waxareeyo marna eeyeeyo, maxaa la samayn? Inta hore sida waxariib u qayliyey, marka dambena sidii eygii waa camirta. Waxay dhaheen caws baa loo dhigay iyo doog baa loo soo guriy iyo alaab. Hadduu daaqo sida adhigii, adhig wey baa la gowracan bay. Hadduu intuu ursa iskaga cararo balaq raadsadana waa ey bay dheheen. Waxay dhaheen hadduu balaqina cuno cawskina daaqa, maxaa lagu samay? Yaa waxay dhaheen waa la gowricsiisuba, bismi illah wallahu akbar, wirix baa laga siiy, kadibna calooshiisa la fiirin bay dheheen. Xiidmo wareegsan hadduu noqdo waa ey bay dheheen. Caloosha dhiisha dhiilkeeda weyne haweenku qufi jireen alaabta hadduu la soo baxana waa neef adhi ay dheheen, marka waa la cunaya. Yacni wax walboo dhici karay ka hadleen fuqahadu say hawsha xal oogu helaan. Marka xalkiiba hadda la wadaaye masalatulmalfuuf inaga daaye, inta kale aan u soo noqon oo kulmi karta. Aw waxaa kulmay falow ijtamaca kullu aladiina yumkinu ijtimaacuhum, dadkii ay suuragelaysa inay kulmaan dhammaantood baa kulmay min asinfayn, labadii dhinac, lab iyo dhadigii xaggoodii ka mid ah. Fayariu labawaan, labadii waalid baa wax dhaxli, waalibnu waalbintu wa axadu zawjayn. Warku waa iska intaa. Ayib, way iska kooban tahay. Qolyaha marka bushinaya masalatulmalfuuf aan ictibaar siinaynin waxay leeyihiin waxaa fiican inuu imaamku yidhaahdo waida ijtamaca sinfaan hayru axadi zawjayn, waida ijtamaca sinfaan yumkinu iska daayahay bay leeyihiin. Ayagu marka waxay micsanhayaan inaan ictibaar la siinin masalatu lmalfuuf iyo khunha almushkil ee lagu gaabsado uun dadkan caadiga ah oo la yidhaahdo waida ijtamaca sinfaani, labadii urur hadday kulmaan, hayru axadi zawjayn, labadii zawj mid ka mid aan ka ahayn waxaa dhaxlaya intaas. Ayib, saasaa fiican bay leeyihiin. Si kastaba noqdo waxaa weeye afar labadii waalid iyo wiilkii iyo gabadhii afar iyo axadu zawjayn, shan ruux baa soo hadhaysa. Shantaa ruux haddii waxa meesha yaalla lab yahay meydku, marna ku qadar dakar, marna ku qadar dhadig, ila hayr axadu zawjan weeye. Marna haweeney inay taallo zawjad dhimatay ka soo qaad, marna waxaa dhintay zawjkii. Ayib, haddii waxa dhinta uu yahay meesha yaalla dakar uu yahay, 24 way asalkeedu, 72na ka asixi. Asl masala waa min 24 wa tasixu min 72. Idan maxaa yaalla nidhi? Dakar, zawj baa yaallo dhintay. Maxaa yimid marka? Labadii waalid ee zawj ka dhalay, wiil iyo gabadh uu dhalay iyo xaaskiisii. So sidaa maaha. Labada hadda waalid waa maxay? Waxay leeyihiin suduslayaal wey, ilaan farac lab baa jooge, xasaba shuqulkumay lehee, laba sudus bay rabaan. Wiilkii iyo walaashiina waa casabo, wixii soo hadhay sugahayaan. Zawjaduna maadaama farac waarita uu joogo thumun bay rabtaa. Maxaa isu fiirsaa marka? Lix iyo maxaa isfiirinhaya? Iyo sideed, sida daana soo marra wey, lix iyo sideed. Ama saddexda lixaad qaadoo ku dhufo sideedda, ama afarta sideedaad qaado lixda ku dhufo 24. 24 maxaa uu sudus ah? Afar. Aabbaha sii. Maxaa uu sudusa? Afar. Hooyada sii. Maxaa uu thumuna? Saddex. Waxaad siisaa zawjada. Saddex iyo sideed isku dar, 11 baa baxday. 11 hadday baxday maxaa soo hadhay? 13 baa soo hadhay. 13 ooma qaybsanto wiilka iyo walaashii si siman ooma qaybsanto oon jabitaan lahayn. A'immadu maysan haysanin dhururuc iyo saantayn, ma jirin lacag waaweyn oo markay u badato noqota Dirham, nus dirham xataa ma jirin, nus dirham go'an ma jiro, waa ku rafaadi jireen. Daraahimta dinaarka u daraa, daraahimta marbay nis iyo wax laga goyn jiray, laakiin waaga hore lacagtan yararka ee qaraadiida iyo sintiyada ma aysan jirin santiyadu. Saa darteed waxay raadinayaan xisaabta ugu sokaysee hantidu ay ku qaybsami karto iyadoon jajabin, oon fraction iyo kusuur aysan gelin. Marka 13 wiilku haddee laba qoriilo wey, lidakari milu xad unhayayn, soo ma aha? Gabadhuna hal qori wey, waxay ka dhigan tahay saddex nin, saddex ruux, wiilkii oo laba kaarla ah iyo gabadhii oo hal kaar wadata, saddex ruux 13 uma qaybsanta wey. Hadduu ru'uustoodii oo saddex ah iyo hantidii sihaamta ku soo hagaagta oo 13 ah way jaban tahay, soo maaha? Si siman ooma qaybsami karto. Haddaan dhahno 13 waxay noqonaysaa hee lix iyo lix iyo badh gabadhu haddii la yidhaahdo, maxaa soo hadhahay? Lix iyo badh kale, nus iyo nus. Xisaabtuna sidaa ma ahayn ee waa maxay? Waa in la yidhahdo saddex iyo badh ha qaata gabadhu, sagaal iyo badhna wiilku ha qaato. Haddana waa maxay? Jajab baa meesha ku jira, jajabkaasaan diidanna. Marka waa in la yidhaahdo saddexda waxaad ku dhufataa aslulmasalo 24 ah, saddex lagu dhuftay 24 waa 72. Waxayna ku noqotay saddex horta bal ku dhufo 20, 60 idheh, 60 meesha idhig. Saddex waxaad ku dhufataa haddana afar, 12, 12 60 u gee, 72. Ma tahay mise ma aha? Haddana tii ay ku dhihi jireen man low sahmun fi Asli lmas'ala akhadahu matluuban bijuz'i sahmi, waxay ku dhihi jireen weeye. Ee waa maxay? Aabbo muxuu qaatay? Masaladii hore 24 tahayd aabbo wuxuu ka qaatay sudus oo afar qori ahayd. Afartiisi qori saddexdan oogu dhufo. Saddexdu waa maxay hadda? Waa saddexdii xisaabta geeyey 72 oo wiilka iyo ahayd gabadhi madaxoodii. Wiilku laba qori iyo gabadha qori la isku daray baa 24 ku kicinay, 72 cagcagays. Nin walba wuxuu ka qaatay 24, saddexdii xisaabta 72 geysay baan ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay hooyey, waxaa tii hore ka qaadatay afar, lagugu dhuftay saddex, 12 jiido. Aabbow, xisaabta hore waxaad ka qaadatay afar, lagugu dhuftay saddex, 12 adna jiido. Hooye aabbo waxay isku qaateen 24. Waxaan leeyahay zawjoy, balkaale hadda adigu maxaad ka qaadatay 24tii hore? Waxay tihi saddex. Saddex ku dhufso, sagaal baan haystaa bay tidhi. Sagaal bay jiidatay. 24 u gee sagaal, 30 maxaad haysaan? Saddex. Maxaa soo hadhay?
Waxaa 30 iyo waxaa soo xiraa iyo
24 labadii waalid baa isku qaatay, zawjana sagaal bay qaatay, isku kay dara 33, ka gooyo 72. 39 waxaad u qaybisaan gabadhiyo wiilkii, lidakari mislu xadi lunhayayn. 13 bay gabadhu qaadan, wiilkuna 26 buu qaadan. Tiro isdheer oo isla eg. 70kii eber ma noqday? Suuradu waa mid ah. Falabawaani walibnu walbintu wa axadu zawjayn. Haddaad doonta ood ka dhigto meydka ka dhigto islaantii baa taalla dheh. Marka hore dhidiq baa yaallay, hadda waxaan dhigaynaa zawjadii baa dhimatay, waxaa meesha jooga zawj baa taagan. Ayadna waa un la mid, ayadna waa lamidoo waxay ka kici 12 bay ka kacaysaa, waxayna ku asaxaysaa 36. Waa tana kooban. Aslu masala waa min 12 wa tasixu min 36. Sababkuna waxaa weeye labada aabbahayd ayagu weligood ree suduslayaal weeye, bintiga iyo ibniguna weligoodba casaba weeye. Meesha hadda yaa taagan? Zawj baa taagan oo rubclo weeye. Hadda sideeddii kor noo dhigtay baa hadda meesha jirinoo oday zawj aa jooga. Zawjku marka afar la weeye, rubc wax ku dhaxalhayaa. Labada waalidna waa sudusayaal weeye. Labadan wiilka iyo gabadhuna waa casaba, waxay sugahayaan Aabbiyo hooyo oo markaa dee abootooyin ah, awow iyo ayeeye waxay soo reebaan, ninkan adeerkooda zawjkana uu soo reebo ama aabbahoodba ah. Marka carruurta la fiiriyo, ila meyd baa hadda meesha yaalla, waa zawjo waxaa dhimatay. Idan haddee lix iyo afar maxay ku kulmi jireen? 12. Somayna soo marin? Lix iyo afar 12 bay ku kulmahayaan. 12 maxaa usudus ah? Labo hooyo sii. Maxaa usudus ah? Labo aabba sii oo awogii. Maxaa soo hadhay? Sideed. Sideed maxaa uu rubuc ah? 12 maxaa uu rubuc ah? Saddex. 12 waa saddex meelood min afar ah. Zawjkuna waa rubcile hadda. Afar walba halka sii, saddex qori buu qaadanaya. 12 waxaa uu rubuc ah saddex. Saddex sii zawjka. Afarna waxaa soo qaatay hooye, aabbaa soo qaatay, kiiba labuu qaatay, soo ma ahayn? Toddobaasaa ku baxday. 12 toddoba laga goy, maxaa soo hadhay? Shan. Shan haddee saddex nin ooma qaybsanto. Shanta soo hadhay ibnigii iyo walaashii bintadii lidakari midlu xadil unhayeyn weeyo, waa saddex madax. Saddexdaa madax shan ma deeqdo. Waxaad deeqi lahayd lix oo kale, afarna wiilkaan siin lahayd, labadan gabadhaan ku balqin lahayd. Warka waad garateen baan u malay. Laakiin shan seen yeellaa way jaban tahay dhao. Saddexdii horaanba 72 ina geysay, waxaad ku dhufataa aslu masalo 12na, waxay tegaysaa 36. Sidaa horaan aad soo yeelo, saddexdaa waxaad ku dhufataa nin walba wuxuu ka qaatay asalkii hore. Aabbow, 12 maxaad ka heshay? Laba qori. Saddex ku dhufsaan leenahay. Lix baan aabbo wey, lixda qaadaan leenahay, noona soo ducee. Hooye, adu maxaad 12 ka qaadatay? Labaan ka helay. Saddex ku dhufsoo, lix bay kuu noqotay. Lixda jiidadoo noo soo ducee. Lix iyo lix waa baxday, 12 dhaqaaqday. Maxaa soo hadhay? Zawj baa inoo dhiman. Waxaan leenahay zawjow, 12 maxaad ka heshay? Saddex qori oo qurunlaan ka helay buuri. Waxaan saddex saddex ku dhufso, sagaal baad jiidatay. Sagaal iyo maxaa inaga baxay iyo 12 isku gee, 21 dhaha. 12 sagaal loo geeyey 21 baa baxday. 36 maxaa ka soo hadhay? 15. 10 iyo shan u kala sii. 15 soo maaha? Shan gabadha isku balqi, 10na ninkan feedhaha kuusan sii. Way isku dhammaatay. Walow fuqiduu kulluhum inoo joogo, wallahu aclam.